Qaala sheekh raximah allahu tacaala: walnakhtim alkalaama in sha allahu tacaala bimas'alatin cadiimatin muhimatin jida tufhamu mima taqadam, walakin nufridu laha alkalaama licidami sha'niha walikahrati alghalati fiiha, fanaquul. Sheekhu markuu soo dhammeeyey 15-kii shubho iyo jawaabahoodii, shubhuhu hal jawaab kaga jawaabay iyo miduu laba kaga jawaabay iyo miduu sagaal kaga jawaabay, waa soo dhameeyey wixii shubahaad ahaa ee markaa nimanka ay ku andacoon jireen. Ayib, masaa'il fara badan oo wanaagsanna waa dhex geliyey. Khaatima ayuu u dambeysiyey kitaabka. Khaatimadu marka waa khaatima ku saabsan masalatu aliimaan, masalatu aliimaan waalkufr, wixii loo yaqaana aliimaan, masaladaasuu ku khatimaya. Wuxuuna sheekhu yidhi: walnakhtim alkalaama, hadalka aynu ku gunaanadno, in shaa allahu tacaala, hadduu rabbi yidhaahdo, bimas'alatin, mas'alo, cadiimatin weyn, muhimatin muhima jiddan, si aada weliba tufhamu, laga fahmaayo ninkii asagu fahmo badan, mima taqadama, wixii soo hormaray kitaabkii bidaayadiisa ilaa halkan waxaynu sharxaynay baa laga fahmi karaa buuhi masaladan macnaheeda, in tawxiidku shardi yahay, shuruud uu leeyahay, wuxuu ku asaxo, meelo la maro, waxyaaba uu ku buro, uu ku jabo, waa lagu fahmi karaa buuhi, waa iska caddahay. Walaakin hase yeeshee nufridu laha, masalada waxaynu u gooni yeelaynaa, alkalaama, hadalkaynu u gooni yeelaynaa buuhi, oo hadal gooni aan siinaynaa, licidami sha'nihaa, weynanka sha'nigeeda. Maxaa yeeley waa masalo weyn, masale fudud ma aha xaalkeedu marka iyo sha'nigeedu sha'ni fudud ma ah. Waxaa kaloo keenay inaanu hadalku ku gooni yeelno walikahrati alghalati, gafka badnaansihiisa, fiiha lagu gafay masaladan, dad badan baa ku gafay oo ku khatalmay. Fa naquul, waxaynu leenahay masalada waa tani: laa khilaafa, muran kuma jiro, anna tawxiida, tawxiidku waynu soo marray, tawxiid wax la yihahda tawxiid waynu soo marray, waa ifraad ullahi subxaana wa tacaala bima yakhtasu bihi min afcaal wa sifaatin wa asmaa wa cibaada. Wuxuu rabbi goon markaad tawxiid aad doonayso inaad jamciso waa waxa weeyaan ifraad ullahi subxaanahu wa tacala bima yakhtasu bihi, ilahay inugu gooni yeelo oo asaga lala aado wuxuu gooni la yahay. Waxaa marka kugu jira tawxiid arububiya wa tawxiid alasmaa wasifaat wa tawxiid alcibaada, halkaasay kuusoo gudagelayaan. Haddaad hadhow kala qadqaadana, midna waa tawxiid afcaali rab oo tawxiid arububiya, midna waa tawxiid alasmaa wasifaat, midna waa tawxiid alcibaada. Markaad laakiin ururinayso waxaad odhanaysaa tawxiidku waxaa weeye ficil ahaan ma min waxada yuwaxidu tawxiidan, tawxiidkuna waa ifraad ullahi subxaanahu wa tacaala bima yakhtasu bihi, ilahay wuxuu asagu gooni u mudan yahay oo loo daayo wey, oon lagu dhowaan, Nabi Maxamedna aan lagu dambaajin, malagna aan loo geyn, jinna aan wax lala siin, awliyana aan la dambaajin. Kaas wey. Laabudda, waxaa laga maarmaa tawxiidku an yakuuna bilqalbi wallisaani waalcamal. Tawxiid waxaa laga maarmaana inuu qalbiga dhaco ood aamintood rumayso, qalbigaada uu dego. Kow, waxaa kaloo laga maarmaa inaad ku hadasho laa ilaaha ila allah, man qaala laa ilaha ila allah wa kafara bima yucbadu min duuni illah. Ayib, waalcamalku dhaqan baana waa lagaa rabaa, shardi wey. Aliimaanu qowlun wa camalun wa ictiqaadkii weeye. Iimaanku waa inuu qalbiga tago. Ayib, walamaa yadkhul aliimaanu fii quluubikum, qalbiga waa inuu iimaan ka yimaado. Kataba fii quluubihim aliimaan. Idan tawxiidka iyo iimaanka aad sheeganaysaa waa in qalbigaada uu ka soo ambaqaado, carabkaada uu ka soo ifbaxo, xubnahaaduna ay ka shaqeeyaan. Haddii kale waxaad sheeganaysaa beenbeen bay noqonhaya. Fa in ikhtalla, hadduu isdhimo, shay-un, shay isdhimo oo min haada, min altawxiidi bilqalbi wallisaani waalcamal uu isdhimaayey, lam yakun irajulu musliman, ruuxu muslim noqon maayo. Qalbiga tawxiidka dhacahaya labaa shardi ah. Kow, waa in qalbigaada tasdiiq iyo iqraar iyo cilmi laga helo oo rabbi subxaanahu wa tacaala qalbiga aad ka rumayso ood tasdiiqiso ood ogaato ood qirto wey. Camal saddex labaad oo qalbi a lagaa rabaa oo ah alictiraaf, alkhuduuc waaliltizaam waalinqiyaad waalmaxaba. Waa laba camal oo kala duwan. Midna shay waa inaad ogaato ood rumayso wey, tasdiiqiso. Midna waa inaad waxaad rumaysay ee tasdiiqiso u hoggaansanto. Waa in maxabadii lagaa helo, hoggaansankii lagaa helo, iltizaamkii wixii aad sheegatay lagaa helo, qalbigaada uu sheegtay. Waa laba kala baab. Midkood haddii la waayo iimaan asixi maayo.
Midkood haddii la waayo, camalkii qalbigaha iyo qowlkii qalbigaha, qowlu lisaanku waa qaybta hore, altasdiiq waliqraar walmacrifa alqalbiya waxaa loo yaqaanaa qowl lqalb. Ayib, inaad iltisaamto ood hoggaansanto ood khuduucdo ood Rabbi tala saarato ood jeclaato shareecada iyo diintii waxaad sheegatay, qalbigan hawsha ay ka soo ambaqaadahay, waxaa loo yaqaanaa camalulqalb. Waa laba kala baab. Marka midkood la'aantii ka kala asixi maayo. Idan wixii aad sheegtay ee qalbigaada ka buuxa haddaadan afka ka sheegin, waxba kaa socon maayo. War waxaa lagu yidhi, waxaad tirahdaa laa ilaha ila Allah, maya, hawshaan haws baan ka camiranaho buuxda, miyaad iga warqabtaa? Iimaan ba bartaa i jooga kaa dhegaysan, waa qoortaan ku taabanayna. Waxaa qalbiga kaa buuxi aad ku dheragtay waa in afkaada uu ka soo baxo, carabkaada oo tirahdo ashhadu an laa ilaaha ila Allah, bacdama ay xagga fadhiisatay, carabkina waa ka carabkii adoo kaga dhawaaqay, guduhuna ku buuxo, haddana haddaad tira anu dhaqaaqi maayo, shaqayn maayo, beenta weyaan waxaad sheegtay. Malax baa qalbigana kaaga buuxda, beenaalaad tahay, carabka lagaa goynaya. Idan waa iswadaan hawle iswadaan kala hadhin wey. Camalkii oo jawaarixdu shaqaday qaban lahay, salaaddu kow ka tahay, salaaddu kow ka tahay, zakadu kow ka tahay, hawlihii lagaa rabay arkaanta islaamka, iyo adoo tawxiidka ku dhawaaqa, qalbiga iyo feerana soo buuxsada, intaa mid ka mid ah hadduu isdhimo, sheekhu ku yidhi waxba socon maayo. War cad wey, warku war cad wey. Masalatu aliimaan baa loo yaqaana ama masalatu alasmaa walaxkaam, masalada loo yaqaana wey, masalo culus wey. Fain carafa tawxiida, dadku marka loo fiiriyo, marka iimaanka loo fiiriyo ama tawxiidka la eego, dadku qaybay noqonayaan fara badan. Fain carafa tawxiida, tawxiidkii ruux hadduu garto oo rumeeyo, walam yacmal bihi, uusan ku dhaqmin, fahuwa kaafirun mucaanidun ka Fircawna wa Ibliis wa amhaalihima. Kala bax kitaabkaa qaba wey, kala bax kitaabkaa qaba, sheekh waa kuu caddeeyey. Ruuxuu tawxiidkiibuu qalbiga Ilahay inuu keligii subxaanahu wa tacaala, asaguna uu cibaado muto, buu qalbigiisa dejiyey, carafa tawxiid, laakiin kuma dhaqmin, oo waxaa qalbigiisa ku jira kuma dhaqmahayo. Kufru liibaa baa loo yaqaanaa, kufru listikbaar, istakbarta wa kunta min alkaafiriin wey. Ayib, warku waa iska cadya. Walam yacmal bihi, uusan ku dhaqmin, fahuwa kaafirun mucaanid. Qalbiga wuxuu ka rumeeyey buu diidan yahay, waa jaaxid mucaanid ah. Wajaxaduu biha wastayqanatha anfusuhum wey. Fainahum laa yukadibuunaka walaakina alظaalimiin biaayaati laa yajxaduun. Fainahum laa yukadibuunak bimacnaa inahum yactarifuuna anaka saadiq wa anaka saadiqun fi ma taddaciih. Nabi Maxamed run sheegayso ood waxaad la timidna xaqii way ogyihiin baa la yidhi, leannu haddii takdiib laga anfiyey ayaga, tasdiiq baa ka laazimhaya. Iska ilaala hawsha. Fa inahum laa yukadibuunaka macnadu waxaa weeye way ku rumaynhayaan waxaas inaad sheegayso inuu run yahay, waa aaminsan yihiin, laakiin ma hoggaansamhayaan. Maxaa helay? Kufru liibaa waalkibr baa ku habsaday. Marka aayadda inaad lafdiga u qaadato kuma beeninhayaan, macno kale ku jira, waa ku rumaynhayaan wey. Qalbiyan waxaad sheegtay inuu dhab yahay, aduguna xaq ku hadlayso, runlowna aad waa ogyihiin. Walaakina aalimiina biaayaati illaahi yajxaduun wey, kibir bay u diidan yihiin. Ayib, walam yacmal bihi fahuwa kaafirun wey, mucaanidun, xaqa diidan oo dhaga adag. Bir baa marka solaysa ninkaas, ka Fircawna wa Ibliis wa amhaalihima. Fircawn Rabbi waa yaqaana subxana wa tacala, waa garanhayay. Nabi Muuse qaala laqad calimta ma anzala haulaa ilaa rabu alsamaawaati walardi basaa'ir wa inii la adunuka ya Fircawnu mahbuura. Ma beeninhay, waa og yahay. Waxaa le Fircoon waad og tahay in Rabbi soo dejiyay aayaadkan, aniguna xaq aan ku hadlaayo, laakiin meelba malagaabaa galo, meel ba lagu wataa. Somalida waxay tirahdaa qaybo ka mid a, malaggaa markuu galo candacandow ba Alla kaa dhigaa, yacni dabal dabal, doqon doqon baad noqonaysa, nacas. War meeshan waa lagu dhintay, hebel baa shalay ku dhintay oo meeshan balaayo weeye, waxbaa alam joog, waan biiba anugu nin tababaran baa waa u gembinhaya. War joog, alam waa lagu laqahaya. Marka idaa jaaa alqadar camya albasar wey. Ibn Cabaas baa laga wariyaa in la yidhi hudhudkan aad qur-aan ku sheegteen ee Suuratu Namal lagaga sheekeeye, dacwada fulinhaya, wax kala qaadahaya, ninkan khatarta ah ee Nabi Muuse Sulaymaanna u dhaartay inuu ciqaabahayaba ka shaqaynaya hadduu warcadka ila imaan waayo. Soo kan marka intii shabaq carruurta ay dhigtaan ama gembiska shimirta lagu dabala iskaga dhacaya carruurta qabsanayaan ma aha. Bahalkan sahanka ee khatarta ah xaggee dabinaha iyo shirqoolka yarkii carruurtu ay dhisteen intii masagalooda ugu dhacahaya hadduu run nin khataraya. Horta wuxuu uhi hududkan iyo kii horta isku baab ma ah, idinku hudud hud ha moodina, mid barakaysan baa jira. Ayib, midda kale buu idaa jaaa alqadaru camya albasar, Ilahay qadiisa qadarkiisa markuu yimaado waxaaba lagaa furahaba lagaa qaadiba.
Ayib, nabig wuxu uhi ducadaa ninka akhriyaayo habeenkaa wax musiiba iyo balaaya ku dhici mayso. Raawigu warinhaya baa xanuun faalij la yidhahdo shal barlays baa ku dhacay. Taabicii ka qadanaya ama ardaygii baa xadiidka markuu ka warinhaya buu fiiriyey sheekhii oo dhan qalalan oo wada faraha taagahay. Xadiidka buu sheegay, wadaadkan wuxuu arkaa inuu eberkii yahay. Ardaygu iska xishooday, isagoo wuu iska xoqday. Sheekhii baa wuxuu uhi, war xadiidku waa dhab, waa xadiid Nabi Maxamed, xaq wey, laakiin habeenka ay musiibada ugu dhacayso waan iloobay buur, ma akhriyin. Ducada nabigu ka sugan ee saxiixa ah habeenkaa layma solansiino, waa gafay buuri. Kadibna habeenkii baa laigu habsaday. Laakiin xadiidka ha ka shakiyin buu, cudurkana xilliga saasuu ku yimid, iskaga soco, xadiidka qaado. Marka hawshu markii Ilaahay subxaana wa tacala hawlihiisa uu fulinhayo, amarka sharciga iyo ka qadariga iska hor waa la kala hagahaya, hawshu waa kala soconaysa. Ayib, midna caam buu noqon, midna khaas buu noqon, howlo badan baa imanaya, asbaab iyo shuruud baa iman iyo mawaanic baa imanaysa. Idan Ibliis Rabbi waa yaqaan laftirkiisu, fa bicizatika waa dhaaranhaya, rabbi ma aqwaytanii, rabbi fa andirnii. Nin baryootamahaya, warkiis waa iska cad yahay. Idan qalbiga iimaan Ibliis iyo Fircoonba waa rumeeyeen Rabbi, waa rumaysnaaye, laakiin lam yacmaluu bitawxiid, Rabbi umaysan hogaamsamin, istikbaaran wa cinaadan iyo wa amhaalihima wixii lamid yuhuud iyo nasaara. In badanoo kamida waa ogay nabigu inuu xaq yahay, waana garanayeen. Ayib, Carab qaybo ka mida nabigu inuu xaq yahay waa ogaayeen, laakiin waxay lahaayeen mar lamkin inaan nin Quraysh reer Bani Hashim maanta ana daba kacay. Abujahl baa ka mid, waa garanaysa. Marka wa haadaa booskan buu mid masalan ayada ah, yaqlatu waxaa ku gafa fiihi gudihiisa maqaamkan aan marayna booskan masalada kathiiru min annaas, dad badan baa ku gafa. Gaalnimada hamoodin keliya inaad tirahda in yeeli maayo, adoo tawxiidku qalbigaada degay oo rumaysan inuu nabigu xaq yahay, diintuna xaq tahay, haddaad hoggaansami weydo, alinqiyaad waliltizaam lagaa waayo, waltaaca walmaxaba lagaa waayo, ood hawshii aad kusoo dhaqaaqi weydo, waxaan leenahay waxaa tahay kaafir billahi alcaliim. Kufrigaad o sumad wuxuu leeyahay kufru aliibaa walistikbaar walimtinaac, waa fara badan yahay. Yaquuluuna, dadka ku gafa waxay yidhahdaan, haadaa tawxiidku nabigu la yimid xaqun, xaq weeye, dacwada wahaabiyadu ay la yimaadeen xaq weeye, waa saxan tahay, Ilaahay xaqiisa ha la siiyo, Nabi Maxamed ha lagu salliyo, ha lagu daydo, ha la ixtiraamo, ha la xurmeeyo, ha lagu salliyo, laakiin yaan la baryin, yaan la tuugin, yaan la caabudin, awliyada karaamoodkooda yaan la diidin, waxaysan lahaynna yaan la saarin, culmo dhimatay wey ha loo duceeyo, istikfaar iyo taraxum, sadaqa haddii loo bixin. Laakiin Sheekh Cabdiqaadir oo na soo gaadh, cid kale iskuma kahadlaynayna, imow, hawsha kala tuur, hawlahaas waa hawlaha Rabbigay. Marka meyti layskuma qasan weeye. Markaad hawsha u shacuudhiya xaq wey, waa runtii, waa fiicantii, Ilahay keligii ha la caabudo, warka wanaagsan ma jiro. Nabigu xaquu lehay gooni ha loo saaro, waa wanaagsan tahay. Awliyada iyo culamada xaqeeda hala siiya, waa wanaagsan tahay. Laakiin niman yahow, waxaad niman dhib badan baa tihin. Laakiin marka musiibo, laakiin taas balaaya daba taalla, laakiintaa marka edebdarro badan baa la socotay kadib. Ayib, yaquuluuna waxay odhanaya hada xaqun, xaq wey, wa naxnu nafhamu hada, xaqanna waa fahamsannahay, intaad sheegaysaan waa ognahay, wa nashhadu, weli waxaanu qiraynaa annahu alxaqu, inuu xaq yahay tawxiidka la timaadeen, walaakina, laakiin annagu laa naqdiru, ma awoodna an nafcalahu, maanta inaanu samayno, maanta ma samayn karno. Maxaa yeelay Maraykan baa cruise missile soo garaacahaya, Yuhuud baa soo fakanaysa, Muusaad baa soo fakanhaya, Moyki Baaki baa maanta iska xanaaqahaya, meel loo dhaqaaq lama yaqaan, xaggaad oratay Malazana baa ku soo celinhaya. Ayib, haddaad koonfur gaadhaan Nuurcaddaa baa ka hor imanhaya, meelaad gaadha ma taqaanid. Markaan isdhiibno u yarkaadiya, walaakinana laa naqdiru, ma awoodna an nafcalahu, xaqii maanta inaan u hoggaansanno. Walaa yajuusu, mana bannaano, cinda ahli baladina, beledka annaga dadka jooga agtoodana kuma bannaano inuu ku noolaado ilaa man waafaqahum, nin ayaga raacay mooyeen. Beledka inu joognana ninaan ayaga ku diin ahayn ma joogi karo. Marka mustadcaf waa isqarinhaya, mu'minu aali Fircoon baan ahay. Ayib, walaakinana laa naqdiru an nafcalahu walaa yajuuzu, arrinkan kuma bannaano wey cinda ahli baladina, mana joogahayo ilaa man waafaqahum, wa gayru dalika min alacdaar, iyo intaas waxaan ka ahaynoo cudurdaarra ay sheeganayaan andacood. Sinfigan sinfi labaad wey, sinfigan waa sinfiga labaad. Ninkaa wuxuu ahaa, ninka hore wuxuu ahaa qaybta hore Fircoon iyo Ibliis. Fa in carafa waa nooc, waa dad tawxiidkii gartay qalbiyan, rumeeyey, laakiin aan raacin, ku dhaqmin, iibaa'an waistikbaaran, isla weynan.
Cinaad, kufrulcinaad way gooni wey. Qismigan waxaa weeye waa ruux tawxiidkii aaminay oo rumeeyey, iimaankiisii la yimid, laakinahu lam yacmal bitawxiidi liacdaarin waahiya. Kan dambe waa noocaas labaad weeye. Tawxiidkii inuu xaq yahay buu qirhaya, waa aaminsan yahay, qalbiga ugu jirtaa suu sheeganhayo, afkana waa kaga dhawaaqaya, laakiin wuxuu leeyahay maanta kuma dhaqmi karo, maxaa yeele hooyada baaba iga canjeerada ii diidaysa, macallinkii baaba dhibkaa soo taagay, iskuulkaa la iska caydhinhayaa, dayib, shaqaba la heli maayo. Haddaan qolyahan suuqleyda dukaan weyntaan ka dhex furto, tawxiidka runta u sheegoona hawsha ka sii daayo, waxba laga iibsan maayaba. Meeshu suufiya haysto waa laga leexan haya, waa la khaariqa, dukaan waa la xidhaya, deymaa lasku qabsanhaya. Marka u yarkaadiya usuulu talaataha iyo kashfushubaadka u yarkaadiya, cudurdaarru keenhaya, cudurdaarro tiibuu sheekhu ka hadlay. Ayib, idan marka cudurdaar kaa socon maayo. Laba yuhuud ah baa oo saaxiibbaa waxa mid baa wuxuu mid kale, waryaa, waxaan ku weydiiyey nabigan aan u tagnay inay keen su'aal inaan soo weydiina. War nabi ha dhihin buuhi, afka lagu gooye, nabi ha dhihin. Haddii uu maqla buuhi adoo nabi leh, sagaal indhood buu yeelan hayaa buui, joog ha dhihin. Bal waa yahay kan u tagna, waan ognahay inuu ninkan fiican yahay, aan u tagnay inakeen. Waa loo yimid nabiga, loo yimid sal slam, Madiine wey. Sagaal xujaa la weydiiyey. Xaajaa falantee xujo ma falantee, Somalia yidhahdaan, xaajaa falantee xujo ma falanto. Ruuxu hadduu dan xaajo doonahayo waa nin la heshin karo ama wuxuunba ogolaan, laakiin nin doonayo inuu ku xujeeyo ku xidhxidho un, yani waxba ka socon maayo. Sagaal xujay nabiga weydiiyeen, sagaalkii baa looga jawaabay. Waa isfiiriyeen, waxay nashhadu annaka nabiyun, inaad xaq tahay, Ilahay kula soo diray diin baan rumaysannaha. Oo haddii aad rumaysan tihiin horta maya, intaysan dhawaaqinbaba intay boodeen bay gacanta nabiga lagu dhunkadeen, gacantu laba nin lagu dhunkado waa wada nabiga dhunkadeen. Qabada rijlayhi wa yaday, uma qaala nashhadu annaka nabiyun mursal wa annaka xaq. Wuxuu waayahay, waa aanu garta kala goosanay, maxaa idiin diidahay inaad raacdaan ood rumaysaan? Waxay Nabi Maxamed oo horta laba arrimood baa keenaysa inaanan ku raacin. Midda koowaad, Nabiyullaahi Daawuud yaa Ilaahay beriyo, Ilahay wuxuu ka beriyey carruurtiisi iyo warasadiisi iyo tarankiisa inaan laga waayin nabi, oo asaga baan ka wacaal qabnaa inuu soo boodo nabi reer Banu Israa'iila. Midda kale, haddaanu maanta ku raacno, yuhuud baa qoortana taabanaysa, madaxayna qaadahayaan. Ma islaama nimanka marka waa muslimiin ba. Nabigu su'aalay weydiiyeen sagaal ah, waa ka jawaabay. Intay boodeen bay idcaanan wa khuduucan oo waxtiraaman wa tabjiilan bay nabiga dhunkadeen gacmihiisi iyo lugihiisi. Kadibna waxay qireen tawxiid bay ku dhawaaqeen. Intooda ile muranba ma lahayne, laa ilaaha ila Allah yuhuud ma diidanayn. Qayb yaroo ayagu dee kufri kale ku dhacayoo Cusayr ibnullah yidhi oo qayb yuhuudda ka mid ah mooyeen, inta kale ahayd Nebi Maxamed inuu rasuul xaqa yahay diidanaayeen. Waxay dhaheen nashhadu annaka rasuulullah wa annaka nabiyun xaq. Way la yimaadeen, laakiin maxaa meesha yimid? Inay ku cudurdaateen, ku andacoodeen cudurdaar aan soconaynin, kafaro wey. Lam yuslimuu yowman ma maysa islam weli, gaalo wey. Xadiidkii Tirmidi waa garanaysaan iyo Axmed iyo keyrkoodba. Ayib, min xadiid muxuu ahaa Safwan bn Casaal. Sheekhu wuxuu uhi walam yadri almiskiinu, ninka miskiinka ee faqiirka ah, faqiir min alcilmi wey walxuja, xoolama lagama hadlay, almiskiin almucdam min alcilmi wey, waa jaahil, diintii baa ka hoos baxday. Miskiinkan ma garanhayo buu sheekhu, ma dareemahayo ana ghaaliba a'immati alkufri, abbaanduliyaashii gaalada, ila wax kasta wuxuu leeyahay in buu leeyahay, faqaatilu a'immat alkufr, gaalnimada boqoradoodii, yacrifuuna alxaqa. Kufriga noocan waa kufriga adduunka ugu badan wey, hada alkufr, kufriga ruuxu intuu xaqi aamino oo qaato hawsha inay xaq tahay intuu arka haddana uu ku cudurdaato waxyaaba kale, cudurdaaro iyo asbaab iyo n iyo waxaan jirin oon sal lahayn uu cudurdaar ka dhigto, wax adduunka rogay wey. Ayib, yacrifuuna alxaqa, xaqa inay garanayeen miyuusan ogeyn doqonku. Walam yatrukuuhu, xaqa aysan ka tegin, ilaa lishayin, wuxuun bay oga tageen min alacdaar, cudurdaarun bay ninka sheeganayeen. Yuhuud waxay lahayd Nebi Maxamed waa nabi xaqa, laakiin carab baa loo soo diray, ummiyiin, dadka reer miyiga wathaniyiinta dhagaxa ku rafaaday ee reer baadiyaha ee cagaha cad baa loo soo diray. Annagu reer magaal baanay, ka aabgaab iskaga dhaqaaqa meesha. Nasaara waxay dhaheen maya, Nabi Ciisaaba imanaya, waaba nool yahayba sidiisuba, ilaahna weeye, amaa Maxamed uu xaq yahayna carab ha aado. Waa cudurdaar meesha yaalla. Abu Jahl wuxuu uhi maya, hawshu sideeduba waanu kala baxnay, reer Bani Haashim iyo reer Bani Khusayma weli waa sayeeni, reer Bani Makhzuum aanu kala baxnay. Cudurdaar lama waayaba, andacood kasta haddii la qaban oo la tixgeliya adduunku socon maayo. Sheekh, ruuxu inuu xujo la yimaado, laakiin n iyo kanay noqoto iyo xaggii ka boodo iyo wax u yarkaada haddii la yihahdo, gaal adduunka joogi maayaba.
Islaamna socon maayo. Ayib, ilaa lishay kama qaala tacaala: ishtarow biaayaati illaahi hamanan qaliila. Suuratu Tawba waa garanaysa. Ishtarow biaayaati illaahi hamanan qaliila. Aayaadka Rabbigay ee xaqi, aayaadku ama waa xaqi ama waa Towrad ama waa Injiil bay ku iibsadeen ama Furqaan. Aayadii Rabbi waxay ku iibsadeen hamanan qaliil, adduunya yar bay qaateen. Waxaan loo yaraynhayaa intay doonaya hala ekaata hanti adduunye, marka aakhira loo fiiriyo waa qaliil, wax yar weeye, leanno wax daa'imhaya ma aha, wax waarahayana ma aha, waa lagu kala teghaya. Sidoo kale intay doonay hala ekaatee shayga adduunyadeeda xaq dhaafsatay waa sun iyo waabay wey, waa dhunkaal, waad ku dhiman, meel la kula gaari mayso. Ayib, ishtarow biaayaati illaahi hamanan qaliila fasaduu can sabiilih inahum sa'a maa kaanuu yacmaluun. Ilahay jidkiisii ba ummadda ku hor istaagan, adduunyay dhaafsadeen, shilinka ay qaadan hayaan dan bay ku qunsan oo adduunkay maanta ku noolaan way og yihiin inay xaqii uusaa yahay. La soco hadda, xaqu inuu sidan yahay oo nabigu saxan yahay oo tawxiidku dhab yahay oo nimankan la Ilaahay keligii ha la caabudo, abootiyo awoyaal iyo fiqiyaal yaan la dambaajinin, rasuulka xaqiisa yaan lagu qasin xaqa Rabbigii. Lilaahi xaqun laa yakunu ligayrihi walicabdihi xaqun humaa xaqaan wey. Ilahay xaq buu leeyahay laa yakunu ligayrihi, walicabdihi oo rasuulka Ilaahay ee Maxamed ahaana xaqun humaa xaqaan, laba xaq weeye. Nabigu waa nabi, waa rasuul. Haddaad tirahdo odo hebella waa nabi, waa rasuul, gaal baa ta. La soco. Haddaad tirahdo Sheekh hebel ba, Sheekh Cabdiqaadir ama Sheekh Uweys haddaad tirahdo, ama Sheekh Nuur Xuseen aad tiraahdo, ama Sheekh Warsamihii Mareexaan aad tiraahdo waa nabi aad tiraahdo, maxaan leenahay? Gaal baa tahay. Addoon kale ba u fiirsa hadda. Haddaba haddii makhluuq min albashar xaq uu lahaa oo loo meeriyey addoon kaloo min albashara lagu gaaloobahayo, Ilaahay xaquu lahaa haddii addoonkiisi la siiya ka war, hadal meesha ku jira wey, waa kufri geesa waaweyn oo hiiro la wey. Kama qaala tacaala wagayri dalika min alaayaat, ka qowlihi tacaala: yacrifuunahu waladiina aataynahum alkitaab. Kuwana kitaabka siina, Yuhuud iyo Nasaare wixii lamid a, yacrifuunahu nabigay garanhayaan, kamaa yacrifuuna abnaa'ahum, waa yaqaanaan inuu xaq yahay, bisifaatihi wa bicilmihi wa bixujajihi wa baraahiinihi wa bimucjaz ku garanayaan, laakiin xaqay qaranhayaan. Wa ina fariiqa minhum layaktumuuna alxaqa wahum yaclamuun. Waa og yihiin. Idan maxaa ku dhacay nimanka? Cudurdaar bay sheeganayeen, cudurdaar. Idan haddaad tawxiidkii garatood, garwaaqsatood, ictiraafto, xaggana aadan ku dhaqmin oo dhaqankii lagaa waayo, kaafir billaahi alcadiim baa tahay. Ayib, kufrigana bannaanku yaallaa. Kufrigan muxuu noqonayaa? Kana waa kufru licraad. Ayib, buu noqon karaa, mise laftigiisu waa cinaad nooc ka midow. Fain camila bitawxiidi waa kufri saddexaad. Fain camila bitawxiidi, tawxiidkii hadduu ku dhaqmo ruux, camalan daahiran, dhaqan muuqdo waa ku dhaqma, waa ku hadlay, waa tawxiidsaday, xagna waa la imanaya. Wahuwa asaguna laa yafhamu, tawxiidka uusan fahansanaynba, laa yafhamuhu amra tawxiid, tawxiidka waajibka ah ee diinta lagu soo galo ama lagaga bax maba yaqaanba, laakiin camalkii tawxiidku iskala imanaya, dadkan buu iskaga raacay. Soomaali tukanaysu ma arki jira, waa iska tukada, waa sadaqeeyaa, zakaa la bixin jiray waa bixiyaa, ma yaqaan moorada islaamka waxa lagu soo galo, tawxiidka dhabta ah ee lagu soo galo ma yaqaan. Laa yafhamu amra tawxiid wey, jumlatan baa loo jeeda, laa tafsiiran. Tafaasiisha amra tawxiid iyo masaa'ilka ka ratibmaya ee caamada muslimiintu waa ku adag tahay, mana garan karaan qaybo badan oo ka mid ah, laguna takfiirin maayo. Laakiin waxaa weeyaan xaqa iyo amarka lagu soo galo moorada islaamka ee Rabbi keligii inuu cibaado mudan yahay ah, asaguna xaqaa kugu leeyahay maadaama uu ku abuuray, cid kale haddaad u meerisan aad ku gaaloobi. Intaas ninkii asagu ogaan waayo o asalka ilaalin waayay, haddee diinba ma sogin marka horeba, waxaanu la imanaya beentii wey. Fain camila bitawxiidi sinfun thalith wey, camalan daahiran wahwa laa yafhamuhu, tawxiidkana uusan fahamsanaynba, ow amase laa yactaqiduhu, waa ku dhaqmaaye laakiin ma aaminsano, qalbigiisiba eber ah, gaalnima fadhida, fahuwa munaafiqun laa yactaqidu biqalbih. Labo issaara sheekhu, nin tawxiidku la imanaya dhaahiran, ila munaafiqu markuu hadda adduunka joogo waa maxay muuqaalkiisa? Waa ruux muslima, waa tukanhaya, waa salaadahaya, waa soomahaya, waa wajahadahaya, zakuu bixinaya.
Idan waa camalu tawxiid daahir muuqda wey, laakiin qalbiga gaalnimay urug iyo malax baa fadhida. Kan kale asagu muxuu eeday? Waa jaahil. Jaahil weeyo, akhada tawxiida can taqliid. Tawxiidkiibuu ku dhaqmaa camal ahaan, laakiin ma yaqaan, cilmigii baa maqan. Maxaa shardi ahaa? Laa ilaha illa Allah. Maxaa kow ahaa? Shard. Shardiga koowaad wuxuu ahaa alcilm. Cilmigii baa meesha ka maqan, maba yaqaanba. Marka waxaa iska fudud inuu dhagax iska daba istaago, iska rumeeyo, inuu abooto iska baryo, inuu maxaan ku dhaha eele iyo aboodi daba istaago, waa mandad inuu ku wareegeysto maanta o dhan iyo shimbir duulays, waa iska dhib yartay, lianna amra tawxiid maba yaqaanba. Idan midna waa jaahil lam yafham amra tawxiid, midna camal daahir unba la imanayaaye qalbigiisaba iimaan ma tegin. Midna waa munaafiq, midna waa kaafir kufr icraad. Sheekhu laakiin asagu waa isku qabtay labadu, wuxuu waa munaafiqiin. In la isku qabtana ma habboonayn, in la kala qaday ahayd. Ninka hore ee maxaan ku rahdaayey uu sheekhu yihi fain camila bitawxiidi camalan daahiran wa huwa laa yafhamuhu waa kufru icraadin. Cilmigii diinta inuu barto oo wax tawxiidkii barto oo maxaad ku gaaloobaad marada kaga bixi, maxaad ku soo geli uu iska ogaaday ahayd, wuu ka jeesatay, waa baran waaya isagoo heli kara ummadda inuu cid u sharaxdaay. Idan ninkaa kufrigiisu waa kufru icraad. Ayib, amaa ninkan dambe kufrigiisu waa kufru nifaaq. Marka sheekhu isagu waa isku qabtay raxmat ullahi tacala caleyh. Marka waa sinfi raabica kan dambe ka kacaya aw laa yactaqidu biqalbihi, waa qayb afraad, gaal afraad weeye, fahuwa munaafiq. Wa huwa sharun, waa ka shar badan yahay munaafiqu min alkaafir alkhaalis, bimacnaa min alkaafir alasliy, gaalka asalkan weligiiba islaamin waxaa ka dhib badan oo ka daran munaafiqa. Laba shaarle weeye, waa laba kaarle, kamandhay wuxuu isku wataa iyo baasabor Soomaaliya, musiibo wey. Korkiisa kore iyo boorigan kore waxaa wuxuu inoo camiranhayaa inuu yahay muslimiin, muslim inuu yahay, gabdhaheenuu guursan oo uuna dhaxli, waan dhaxlaynaa, uu kula jihaadi, waad ku tukan janaazadii, waa kula tukanhayaa, musiibo weye. Booriga kore injiinka ku rakibanna waa maxay? Gaalnimaa ku rakiban injiin. Soo maada ku arki jirtay koonfur baabuur korka qolof ah oo motoor fiican saaran yahay? 90-ga wixii ka dambeeyey waa la dirtay. Idan baabuurle waxay geeyeen inay baabuurku soo jabiyaanba, ay gubaanba macal rinjigiis oo qanax eber ah oo kala fakan haya, motoor baca saaran, wuxuu u ordi oo sidii baabuur cusub u ordahayaa, wuxuu qaadi baabuur cusub wuxuu qaadi kari. Kor korena mooryaanta lagu sirhayaa iyo qolyihii jirida ahaa way fiirinayan, inaga daa ka wax qarriman yahay. Kadib waagi dambe waa fahmeen, musiibo wey. Almuhim waxaa weye ninkan boodhigiisa kore iyo jirkan korena islaam buu yuu sheeganhaya oo ka muuqata, hoostan waxaa ku matoor gaalnimaa ku rakiban, musiibo wey. Marka asaga ka dhib badan gaalka asalka. Libaaxa doole iyo midka maxay dhaheen dinaahiya, maxay odhan jireen? Masaasay ahayd? Libaaxa dalandoole iyo midka dinaahaya kee daran bay odhan jireen. Ka dalandoole waxaa midaan hadlinin, waddadaasuu qaaday, wixii uu arkana uu kala tuurhaya, marnaba qayli mahayo, ciyi mahayo. Hasha bannaanka u baxday ee boodka jebisay iyo ratiga ku yar hadhay, juuqda ku yar hadhay iyo sici madaxu kala jebinhaya, ilmihii bannaan waa qaadahaya, mana hadlahayo. Midna markuu dhaqaaqa soo bilaaba soo dinaahayaya, waa laska ilaaliya, xoolaha soo xareeya, dab baa la shiday, wudee cawdha waa la soo jeedahaya, shilin qaadi maayo, asagaa isfashilay. Idan ninkan waa gaal isqarinhaya weeye, libaaxii dalandoolahaya in dinaahaynin buu la mid yahay. Marka ninka gaalka asliga sharkiisi baa la iska ogaanoo muslimiintu waa iska elanayaan, seef baa ka dhaxaysa haddaan la heshiinin. Ayib, amaa ninkan waa munaafiq kula jira kaa jira wey. Ayib, sidaa darteed kaafirkan murtadka ah, kan munaafiqa ah, hadday nifaaqiisu u caddaado, xukun murtad buu qaadanhayaa caadi ah, ama kaafir asluu qaadanaya, marnaba la dayn maayo, surka laga goynaya. Alkaafir alkhaalis wuxuu sheekhu uga jeedaa waa midka khaaliska ah, camaluhu aldaahir waa kufri wa camaluhu albaatin waa kufri. Amaa kan munaafiqa ah camaluhu adaahir waa maxay? Waa islaam. Kiisa hoosena waa maxay? Waa gaalnimo. Saas uga jeeda liqowlihi tacaala ina almunaafiqiina fi daraki alasfali min annaar walan tajida lahum nasiira. Munaafiqiintu darajada u hooseeya naartay ku jiraan, jahanabo dabaqa u hooseeya la dhigahayaa baa layidhi. Idan inay ka daran yihiin gaalada asalkeen weligoodba islaamin, islaamna aan sheegan, laa baatinan walaa daahiran, ay munaafiqiintu ka daran yihiin bay kugu daliiltahay.
Sidaa darteed, maadaama munaafiqu uu shar badan yahay, Ibnulqayim raxmatullah Madaarij Saalikiin muddu baab dhan buu ku sharxay munaafiqiin dhibkooda. Suurat Albaqara bilowgeeda saddex aayadood mise afar baa lagaga sheekeeyey muslimiinta. Shan miya ahayd? Shan aayadood. Kadibna gaaladii asalkaa labaa lagu taabtay, laba aayadood. 13 aayadood baa munaafiqiin lagaga hadlay, lisharihim walifasaadihim, ilaa gartii Ilaahay soo galay: alaa inahum sufahaa walaakin laa yafqahuun, laa yaclamuun, laa yashcuruun. Idan garti waa in la qaado. Waidaa qiila lahum aaminuu kama aamana annaas qaaluu anu'minu kama aamana sufahaa. Muslimiintu xujay keeneen, munaafiqiinna xujay keentay. Waa in xakam iyo qaadi la helo garta kala gooye, Allah kala goynhaya. Waa lifasaadihim, alaa inahum sufahaa walaakin laa yaclamuun wey. Ayib, idan waa niman musiiba adduunka maanta waxa dhoobanna kufrigooda kufri nifaaq buu u badan yahay. Waxaa xukaam meeri iyo munaafiqiin iyo calmaaniyiin iyo dimuqraatiyiin iyo shuuciyiin iyo reer magaal iyo baysaan iyo balaayo iyo afminshaaro iyo casraaniyiin, nimankan soo ruculiyay wada xirxirtay, nifaaqooda nifaaq buu u badan yahay. Nifaaqi wuxuu u badan yahay kufrigooda kufru nifaaq, ama markaa kufri camali ha noqdo, nifaaq camali ama nifaaq ictiqaadi ha noqday. Musiibo wey, baalkaa iska ilaali. Idan warka soo guuriyo dadku waa un afar ama saddex. Man calima bitawxiidi wa camila bih, nin tawxiidkii iimaanka qalbigiisu u degay, ogaaday, kadibna ku dhaqmay, maxaan leenahay? Mu'min khaalisa, muslim khaalisa, bannaanka taagan. Dayib, man lam yaclam bitawxiidi walam yacmal bihi, ninaan tawxiidka garan oon ictiraafin, xaggana aan ku dhaqmin, maxaan leenahay? Kaafir asli ah. Budo gooni u tuman weeye, waa budo gooni u tuman, bannaankaasuu yaallaa. Maxaa ku yimid? Man lam yaclam bitawxiidi wa camila bihi daahiran, munaafiq. Munaafiq tawxiidkii ma rumayn oo iimaan qalbigiisa ma degin, laakiin camalkii islaamka iyo tawxiidkii iyo dhaqan muslimiin baa ka muuqata. Waxaan leenahay munaafiq wey calaa madhab Sheekh Maxamed Abdiwahaab. Haddii la kala qadana, waxaan leenahay wuxuu tawxiidku u rumayn waayey ma jahlan baa mise waa gaalnimo uu qarsanhayo? Hadduu gaalnimo uu qarsanayo ay tahay, waxaan leenahay waa munaafiq, warkiisa waa caddaaday. Hadduu jahlan u rumayn waayo, kufrigiisa waa maxay? Kufru icraad xaggaa gee. Waxaa ku yimid man camila bitawxiidi, man camila bitawxiidi maca cilmihi wa camila bitawxiid, calima bitawxiidi wa camila bihi daahiran, ila anahu tarakahu licudrin sharciyin. Tawxiidkii buu ruuxuu ogaaday, waa rumeeyey, waa ku dhaqmahayey, qaybo tawxiidkii ka miduu ka tegey licudrin sharciyin, kalmukrahi, sida muslimkii la qasbay ee la darqiyey. Man kafara biallahi min bacdi iimaanihi ilaa, ayib, ilaa man ukriha waqalbu mutmainun biliimaan baan ka rabnaa. Ninka waxaan leenahay intii ikraha lagaa dulqaadahayo, tawxiidkii inaad ka tagtahay qawlan aw camalan waa lagu fasaxay, laakiin qalban uma dhowaan kartid. Qalbigaada ma cid baa geli karta oo ku qasbi karta? Qalbigaada cid kaa warqabtoon aan la ahayn ma jiraan. War ma gaalooba? Ha, waan gaaloobay. Adoo muslim saafi aad ka dhigi, afkaad ka sheegan karta ama ficil, laakiin hoosta haddaad wixii aad af ka sheegto hoos ay gasho, kaafir, hoostaan kaa xariiqayna. Inaasu inuu sheekhu maanta meesha kusoo ururiy afartaa qaybood buu sheekhu ku dul wareegaya. Sheekhu wuxu uhi: hadihi lmas'ala, mas'aladan waa maxay? Mas'aladu waa ana tawxiida laa budda lahu min iimaanin bilqalb wa iimaanin bilqowl wa iimaanin bilcamal. Waa in tawxiidka aad sheeganaysa iyo iimaanka aad sheeganaysa qalbigeeda uu dego, carabkaada ka muuqdo, maca alqudrati calayh, ku dhaqanto ood fuliso. Arrintaasu sheekhu ka hadlaya. Hal shardi ninkii laga waayo, ama iimaankii qalbiga ahaa ama tawxiidkii camaliga ahaa ama kii qawligii lisaaniga laga waayo, inuusan muslim ahayn. Tii buu sheekhu ka hadlaya. Wa hadihi almas'ala kabiiratun tawiila, waa masalo weyn buuri, cadiima fi shariica, tawiila, dheer buuri oo ballaaran, furuuc badan bay leedahay, meel kastay geli. Waa asaaskii diinta wey, acdamu mas'ala fi lislaam wey. Masalatu alkufri waaliimaan waa acdamu mas'ala fi sharica alislaamiya. Waxaan loo yaqaanaa marka kutub alcaqaa'id la marayo masalatu alasmaa walaxkaam. Ruuxan xukumkeebuu qaadan? Ma dil iyo dayn buu leeyahay? Xoolihiisi ma dhacayna? Oo haweenkiisi ma ka furan yihiin? Oo dhiiggiisi ma la daadin? Oo ma gaalba? Waa xukum. Magaceebuu qaadan? Ma muslimba? Ma munaafiqba? Ma kaafirba? Muxuu yahay? Masalatu alasmaa walaxkaam. Magaci aad qaadan lahayd sharciyan, ila Maxamed iyo Xasan iyo Cabdi iyo geed hooyada baa kula baxday, mogta loo tar annaga mehe.
Hooyada baa kula baxday. Tiim barihii islaamku saari baa laga hadlaya, magacu ku siin lahaa islaamku. Ma munaafiq baa tahay mase kaafir mase muslim mu'min? Masalatu lasmaa walaxkaamna waa maxay? Kaafir hadda lagu siiyo mooriga uu kugu dhaco, maxaa u xuguma? In madax lagu qaado. Warku iska cadiya, soo saa ma ah? Haddii mooriga kugu dhaco, islaam iyo iimaanna maxaa ku xugum ah? In lagu daayo oo lagu dhowaan. Idan warku waa saas. Waman yaqtul baa shaqayn markaa mu'mina mutacamidan. Ayib, idan masalatu alasmaa walaxkaam baa loo yaqaana, masalo weyn wey. Haddaad doona masalatu aliiman walkufr dheh, waa acdam masala fi sharica islam, sida Ibnu Taymiya u tilmaamay raxmat ullahi tacala caleyh. Wa hadihi almasala kabiiratun tawiilatun buu sheikhu, tatabayanu laka, masaladu way kuu caddaan buuri, idaa ta'ammaltaha, markaad dhugato, fii alsinati annaasi taraa man yacrifu alxaqa wayatruku alcamala bihi likhawfi naqsi dunya aw jaahin aw mudaaraatin liaxad. Wuxuu ihi masaladan inay dheertahay, weyntahay oo ballaaran tahay waxayba kaaga caddaan buuri idaa ta'amaltaha fi alsinati annaas, dadka carabadooda ka fiirsa buuri. Nin waxaad arkaysaa buu tawxiid ku dhawaaq oo diintii sheekaqana aan ku dhaqmaynin, dhaqankooda waaqica bulshada muslimiinta fiiri buuri, iyadaaba iska caddaan doontee. Tara waxaad arki buuri man yacrifu alxaqa, xaqa ruux yaqaan oo garanaya, cilman garanaya, wayatruku ka tegi buuri alcamala ku dhaqan bihi bitawxiid, xaqii inuu ku dhaqmuu ka tegahayaa. Muxuu ka tegi? Likhawfi naqsi dunyaa, dunya inay iska dhinto, ka yaraato, xoolii baa ka yaraanhaya. Xoolii haddaan tawxiidka maanta ku dhawaaqo oon bujiyo oon Soomaaliya waxay tahay sheego oon mushrikiinta warkooda caddeeyo oo ninkii muwaxida aan tol ka dhigto, waxba laga iibsan maayo, cunaqabatayn dhaqaala lisaarahay, waa laga leexan, carruurtii waxaan ku biisha ma haysto. Ayib, hay-aadkii maxaa Ibraahimiy iyo Xaramayna waa la caydhiyo, Maraykan baa caydhiy. Ayib, qolyahan wahaabiya xoogu qamiisiyi timirtii ka jira baryahan waa goostay. Markaa dee madoqon baa tahay, war isdili ayar fadhiiso. Linaqsi dunya, addunya yaraata, biilka laga goosto uga cabsanay xaqa inuu ku adimo. Mushaar buu qaataa, hay-ad baa mushaar siisa ama wasaarad baa siisa. Xaqa inuu ku adimo feedhaha ka dilaacasho wuxuu u diidan yahay shilinka in la gooyo, musiibo weeye. Bacdu salaf ba waxaa xilliga Ma'muun fitnada bilaabay, nin bu wuxuu siin jiray 500 oo dirham buu bishii siin jiray mise sanadkii. Waagi dambe uu yihi u geeya sheekhii u weynaa Ciraaq fadhiyey, masalada ha loo geeyey, alqur'aanu kalaamullaahi makhluuq ha yidhahdo. Muxuu dhihi mahayo haddaadan dhihin buuhi ballamka Ilaahay inaan nuscayntayn dambe aanan ku siinayn, gooso buuhi, wa fi samaa'i risqukum wamaa tuucaduun. Nin muslimiinta ka mid oo ganacsado ah, caamayna iska ahaa, yaa wuxuu yihi sheekh muxuu ku siin jiray boqorku? Wuxuu siin jiray 500 oo dirham. 1000 dirham baan bil kasta ku siin hayaa buuri, ha gaaloobe. Warku waa saas. Ninku hadduu go'aan qaata, Rabbi isku xidho, meel baa Rabbi ka keenaya. Waman yattaqi illaha yajcal lahu makhrajan wey. Waa saas warkaydu, saas wey. Idan sheekhu waa taabta baasha, adduunyadu waxa u daran weeye, way ku suuxinba adiga dhanba. Haddii xoogow shina lagu dhiibo, iska suuxiba adoo dhanba. Ruux la takhtiiriyey n oo sadiga shalay cadcaddaa ee birta la baxayay sheekh ma aha. Baashan markay ku soo gashay maxaad la jifiiriya bannaan, sidii wadaadkii la lo baa beer daaqday, miyay daaqda? Haa, ul ha la qotimiyo dheer ilaa ushaa masaga laga buuxiyo, lodu way xidhan tahay, waa ganaxanta. Waxaa le sheekh waa lo'daadi, loodii walaalka ama lo'daadi baa leeyay. Usha intaad yar leexisaan buuri, saa u qotmina, saa u yar dhiga, sabuulka kusoo gura buu la sima, maca salaama ku filan. La jifiyana baan halkaasi ka timid. Ayib, Maxamed Siyaad Barre laga sheegi jiray, muxuu yihi xeerka waa la qalloociyay, lama jabiyey buuri. Qawaaniintay dowladdu dejisa u qorayd marka ay mid lagu kacsan yahay mucaarada oo kacaanka soo jeeda ay qabatana, waa sidii birti baa loo goynhaya oo la daldalhaya. Markay qaraabo iyo tol iyo nin la jeclaa soo gashana, wuxuu yihi xeerka lama jabiyo, qodobka lama jabiyo, waa la qalloociyaa, tafsiir khaldan baa laga bixiyaa. Kuwanba waa samey looyarada, soo ma taqaanid? Looyaraha marka qodobaha u qoran ay ka doodahay, waxa qodobkaas saas qaadigu suutan u fasirhaya, kan kuu dooda markaad xoogo kuusan u dhiibto, tafsiir kaluba saariba, sharax kaluu saarahaya. Ku kaa weyn baa yimid, in kale u dhiiba, sharax kaluu saari. Waa marka qodobka lama jabiyo, waxaa weeye waa la qallocshaa wey. Markaa u dhib badan weeye kitaabka Rabbiga qalloocin ma yaqaan, bir toosan wey, ninkii seefta way mari. Ayib, laakiin wadaadihii ka turjumahayay iyo muslimiinta ka turjumahayay baa marna qalloocin, Mara toosinaya musiibadaas wey. Laakiin kitaabku waa mustaqiim, laa yaatihi albaatilu min bayni yadayhi walaa min khalfi, tanziilu min xakiimin xamiid. Ayib, sheekhi tii buu ka hadlay. Aw jaahin ama sharaf uu ilaasha, magac buu leeyahay. Sheekh hebel baa maanta hee ninkii ummadda hogaaminaya qaadirigaha, zayliciga ama nawowiga ama axmedigaha ama saaliciga ahaa ee wahaabi buu noqday buu ka cabsanaya in laga kala yaaco, kastamku yaraado, shacabku yaraado, ka cararahay. Mid murji ahaa oo raggii ruwaadda ka mid ahaa baa la yidhi, ma adoo inta leego ba aminka noqotay baa la yidhi, maxaad noqotay baa la yidhi, minjaha ahlubidca ku birtay. Markaasuu an akuuna, wuxuu yihi, ra'san fi dalaal axabu ilaya, wuxuu yihi, an akuuna, wuxuu yihi, rijlan buu yihi, rijlan fi dalaal fi lirjaa axabu ilaya min an akuna ra'san buu yihi fi kada. Wuxuu leeyahy inaan minjo noqdo yaan ka jeclaay bu intaan noqon lahaa madaxda nimankaad sheegaysaan. Bimacnaa shayga xaqa meel kastoo ku jiraba waa inaad raacdo wey. Xaqu waa shay muqadas ah, waana shay u qiimo badan, asagaa raac. Ama markaa sharaf ku hel, ama ha lagugu bahdilo, ama beerkaa lagaa xanshirsho, waxaad doonaysa duu xaq ahaa xaqa raac. Waxba duruuftan kale iyo magaca ha eegin. Haddii kale been ha noo sheegin, noo sheeg markaad soo gedi waxaad niman anugu waa islaamay, laakiin magac doon baan iska ilaaliya. Maalinkaad kursi ii diidaan banaankan istaagahaya. Haddii kale islaamkaad sheeganaysa ka run sheeg, ha lagula dhaqmo sheekh. Musiibadu waa in wixii aad doonaysa ummadda u qariso. Aw jaahin ama magac buu oga tegay xaqa. Tawxiidku waa garanhaya, diintana xaqta waa yaqaana, dhab inay ta wuu garanhaya. Maxaa ka mid ah jaaha? Jaaha waxaa ka mid ah Hiriqla, soo garan maysaan? Dhambaal baa nabigu u diray sal ly slam. Dhambaalkii baa u tegey, wuu akhriyey, wuuna hadda ka hor waa kii warsan jiray, ad garanaysaan haddee Abu Sufyaan raggiisii waraystay fi Saxiix Albukhaari wa ghayr, waa garanaysa. Wuxuu dhaha lay jamciyo raggii wasaarada ahaa iyo dowladdii isoo ururiy. Waa la soo ururiyey, qasri weyn baa laiskugu keenay. Albaabaha soo xidhxidha buuri. Marka albaabihii lasoo xidhxidhay oo la ningaxay buu wuxuu soo ka soo baxay meeshuu ka soo bixi jiray. Markaasuu yihi, reer Ruumow, wax idiin khayr badan aakhariya adduunba ood adduunka ku qabsanaysaan, boqornimadeenu weligeed ay kusii jiri ma idiin sheegaa? Habal noosha boqorow, waxay idinkaga xidhan tahay buuri inaad nabiga Maxamed raacdaan bur rumaysaan. Bug waa la xanaaqay, mar baa la yaacay, albaabaha lagu yaacay, balaaya kugu dhac, waa la kala yaacay. Markay yaacay albaabada xidhxidhan ba ay arkay, meelay ka baxaan bay waayeen, buuq bay la soo jeesan, war ii soo celiya buuri. Wuxuu arkay hadduu rumeeyo inaan boqornimo dambe jirayna, isagana madaxa la taabanayo. Wuxuu yihi, reer Ruumow, waad fiicantihiin, aad baan maanta idinku faraxsanahay. Waxaan tijaabinhayey inta aad daacad u tihiin diintiinna iyo dowladdiinna baan tijaabinhayay. Bal niman iska hifi hifi oo iska durba islaamku mari karo oo isdhiibahaya inaad tihiin iyo niman birlab ah oo balaystaro oon dhaqaaqayn oo difaacanaya magacooda iyo sharafta inaad tihiin baan maanta ogaaday. Waa salaamantiin kulligiin. Lacagaha loo qaybiyay nimanka waa ahlu khayr kulligood. Nabigan waraaq buu usoo qoray. Nabiga inuu siruu rabaa. Wuxuuhi waa islaamay, ashhadu an ahlu khayr baa tahay, annaguna adaan ka amar qaadana. Waraaq buu usoo qoray. Saxaabigu usoo dhiibi waayo. Saxaabigi nabigu waa akhriyay waraaqdii. Markii loo akhriyay wuxuu ihi, kadaba caduwullah, inahu cala nasraaniya. Nabi waxba la siri karaa hadi Jibriil baa xogta dhiibi. Ayib, qul laa yaclamu man fi samaawaati walardi alghayba ila Allah. Allah shaqaynhayo, nabigii warka xogta siinhaya. Nabig wuxuu uhi beentii weeye, kadaba caduwullah inahu cala nasraaniya. Hiriqla been buu sheegay, kaafir billahi alcadiim weeye, nasraaniyadii buu weli haystaa, annaga wuu nasiraya bu nabi sal slam. Haddiise annagu xilligaa mid saa u inahelo, maxaan dhahayna annagu? Hadduu hadda Bush yidhahdo waan soo islaamay oo jaziira ka khudbeeyo oo maxaan dhahaynaa? Waan isdhiibay dhahade, maxaan samaynaa? Ayib, laakiin nabiga xog baa la siiyey. Ayib, idan maxaa u diiday ninkaa sharaf iyo magac u lahaa baa u diiday. Ugaasiye Carbeed maxaa u taagnaa? Kuwa maanta Soomaaliya hogaamiye ee jooga ee qaba balabaadyaha iyo duqyada qabiil maxaa hortaagan? Inaa wajadnaa aaba'ani waxay hortaagan iyo magac yaroo ilaashanayaan 80% sida musiibadu waa taas wey. Ayib, aw amase mudaaraatin, warwareejin, liaxadin axad u warwareejinhayo buu oga tegay xaq. Xaqi ku dhaqankiisi baan ka hadlaynaa, ima linaqsi fi dunya aw lijaahin aw mudaaraatin liaxad. Hebel maanta ma khilaafi kartide, iska dah, ruux buu xurmaynba. War wejii la caabudo Allah iskale subxaana wa tacala, maxaad la wareegeysa? Xaqa caddee. Mudaaraat hadda sheekh wuxuu ujeeda baan filahayaa mudaahanada, leanna mudaaraatku in la idlaaqaayay madmuum ma wada aha. Qayb mubaaxa ah jirto mashruuca ah, qaybna waa mamnuuca madmuuma. Ayib, mudaaraadka mashruuca waxaa weeye Shayga xaqa ahaa inaad si ludfa u sheegto adoon qarinayn xaqi kana waabanaynin, baa si farsan oon xanaf lahayn, oon xagasho lahayn, oon farakakan lahayn baad u sheegaysa. Wakhtiga munaasibka dhowranaysa ee marnaba ka tegi maysid. Faquulaa lahu qawlan layinan oo kale wey. Ma xaqii hadhay sheegina la yidhi, mise waxaa la yidhi gudbiya, laakiin maro quruxsan u xidha. Waa intaas uun xanafta iyo uun fara xananka looga baxsho weeye, ma aha xaqiyaan la sheegin. Waa in aad shar ka dagto ood ka dayso adoo ka baaqsanaya mid ka weyn. Waa mudaaraad. Waxaa u timid mid khamro cabahay, dad waa khamrada jooji. Waxay ogtahay markuu miirsada indhaha kala qaado inuu muslimiinta layn, baangad kala daali, miduu toogto, miduu ka dhexbax yidhaahdo, gabadhuu kufsado. War dhiig islaam la daadiy iyo khamrad kee daran? Marka waa yahay dhiigga islaamkaa daran, soo ma? Khamradiisa u daa, xakamada tag. Marka ayada Ibnu Taymiya sameeyey xilligiisi, Tataarkii islaamka sheegtay baa maalinka khamray cabbi jireen. Caawo dhan bay khamre cabbaad, laakiin khamrad ay waayaan waxay soo aadahayan magaalooyinka, waxay dilaan iyo waxay kufsadaan iyo waxay dhacaan bay ka dhigayaan. Ibnu Qayim baa ka sheekeeyey ardadii Ibnu Taymiya qayim marka waxay war ma cabbi kartaan, xaaraan islaam baa sheegaysa khamrad cartaabta ballamkee waad go'aysaan, maanaa go'ay adugu kaa bilaabiba. Ibnu Taymiya wuxuu khamraha loo daayay, ha loo badiyo weliba. Maanta ha jiifeen, caawo dhan ha jiifeen, meyd agalla ha jiifeen, weligoodba qoraxda ku dhacdo, muslimiinta ha ka nasteen. Idan fiqi noocaas oo kale ah mudaarad baa la yihahdaa. Idan inaad sharki aad qirtood ogolaato adoo ka baaqsanaya mid ka weyn oo sharcigu caddeeyey, ama ruux adoo xaqa u sheegaya si lutufan oo dabacsan oo hufan oo quruxsan u tabiso. Ayib, waalidkoo kalea ka mid a. Waalidka haddaad asagoo dadka dhex fadhita, aabbu waa ku sidaade, saad u dhaqmayso, indhaha taagto, war wiil yar baa tahay ee buu ku dhigo, gacanta kugu dhufaa, kala maqli mayso. Dad raacdo ood waddo ood kaba u geyso guriga tata, aabow hadday saasaa tiri, aniguna haddii nin culumaan ahay, adigu kaa tahay nin waayelaa, hawshaa iska ilaali, duq waa ka masaas ahaa, waa kaa qaadanaya. Laakiin haddaad kula boodo amaama almala waljamaahiir, shilin kaa qaadan maayo, bur buu kala hor imanaya. Hawl qaabkaa in loo sheegay xaqi si ludfan loo gudbiyo mudaarad baa la yidhaha, waa shay mashruuca wey. Laakiin mudaaraadka mamnuuca ah ee mudaahanada noqonaya, waduu low tudhinu fayudhinu noqonaya, waxaa weeye waa in xaqi sheegitaankiisa laga tago lihawan aw lidunyan aw lixadi nafs. Xaqi sheegitaankiisii baad ka gaabsatay lixuduudi nafsika. Waxaa tihi maanta hebel haddaad tiraa war hebel waxan iska da, xaaraan weeye, xawaadda laga caynhayaaba. Xawaad baa u shaqaysaa, waxaad aragtay boqorkii iyo ama ninkii meesha haystay iyo supervisorkii meesha ku fadhiyo riba ku dhaqmahaya. Aa warugkaada ribada xaaraan weeye, maanaga afarahana soo gashay, ruqsaa tahay. Idan taas waa mudahana xaaraana weeye, ha oga tegin sayidda ha lagu caydhiya mehe, weligaaba shaqadaad heli. Inaad xaqi sheegitaankiisa ooga gaabsato lixadi nafsika walihawaaka walilcashiira walilahli walilqarabaat wey. Laakiin xaqi sheegitaankiisa inaad si farsan oo edeb leh ama hufan ama aad masaalix iyo mafaasid qadaraysa ad oga tagtahay, wax culaysa ma laha. Marka sheekhu taasuu ujeeda baan filaya, mudaahanadan buu ujeedaa bay ila tahay. Almuhim, xaqi adoo garanhaya aad oga camalkiisii baad ka tegi ku dhaqankii lidunya aw lijaahin aw mudaaraatin liaxad. Wa taraa waxaad arki buuri mid labaad, nooc labaad oo dadka ka mid ah, man baad arki yacmalu ku dhaqmaya bihi tawxiidkii xaqi daahiran si muuqata, laa baatinan si hoose aan u dhaqmayno, xaqa aan rumayn. Fa idaa sa'altahu, markaad weydiiso dhilaandhiriso, camaa yactaqidu biqalbih, qalbigiisa waxa ku jira aad run weydiiso, fa idaa huwa laa yacrifuhu. Waxaad arkiba ruux iska tukanhaya, soomahaya, salaadahaya, ummaddii ka mid a. Maalin baad kulmaysa dhihi rebelow, waxaas ma bannaan yahay? Waa bannaan yahay. War ma shirkigaa bannaan? Hade waa dadkun baa saa ku dhaqmi jiray, ka abi ka baan ka soo gaarnay isri maba hayaba tawxiidkiiba tiiba sheekhu ka hadlaya. Walaakin faida sa'alta buuri cama yactaqidu biqalbihi faida huwa bacda su'aal, waxaa kuu caddaan weeye annahu laa yacrifuhu, tawxiidki usan garanayninba. Walaakin calayka, sheekhu haddaad dadkii kala qaadood ummaddii xabad aad ka reebin ood hal nin uun soo reebtay, wuxuu leeyahay ha degdegin, iga qur-aanka iga dhegayso, deg deg looma baahne. Walaakin calayka, dushaada waxaa buu ihi an bifahmi aayatayn min kitaab illah, waxaa laazim kugu ah bifahmi aayatayn min kitab, laba aayadood horta faham buu ihi. Gaalnimadu meelle kuma jirto, sidan tawxiidku islaamku kugu dhow yahay bay gaalnimana kaabay ku taaganta. Dalaq inaad dhahday inaan dalaq dhax udhexay ma jiraan. Ayib, uulaahumaa, labada aayadood hore waxaa weeye qowluhu tacaala laa tactadiruu Qad kafartum bacda iimaanikum in nacfu can طaa'ifati minkum nucadib طaa'ifa biannahum kaanuu mujrimiin. Inaga soo marray. Laa tactadiruu, nacnacda naga daayaa la yidhi, jooja nacnacda. Laa tactadiruu qad kafartum, waad gaalowdeen, bacda iimaanikum, iimaankiinni kadib baad diinta ka baxdeen. In nacfu can طaa'ifatin minkum nucadib طaa'ifatan biannahum kaanuu mujrimiin, yani ay mushrikiina wa kaafiriin. Idan aayadda waa inaga soo marray sabab nusuulkeedii, saxaabada dadkay kusoo degtay, inta laga toobad aqbalay iyo intaan laga toobad diiday waa soo marray, waa garanaysaa. Sheekhu muxuu ka rabaa? Fa idaa taxaqaqta, markaad hubsata buuhi, ana bacda asaxaabati aladiina ghazaw, saxaabadii barhkood duulay, arruma, Rum ku duulay, maca rasuuli illaahi sala allahu calayhi waaalih wasalam, weliba nabiga la jirankiisa la duulay. Nin nabiga la duulay adigu isku baab matiini, moogta. Nin nabiga raacay asagoo keligii duulay iyo nabigu raacay waa laba kala baab wey. Ayib, isku fadli ma ah. Reer Room oo ahlu kitaabo waxay leeyihiin gaalka asalka ah ee wathaniga ah ee aan ahlu kitaabka, gaalka aan kitaabigan iska dhig, ilaan kulli waa asal weeye. Gaalkaan kitaabiga ahayn ku duulkiisa waxaa ka khayr badan gaalka kitaabiga halgankiisa. In yuhuud iyo nasaara la weeraro ayaa ka fadli badan in mushrikiin iyo wathaniyiin iyo asxaabu alasnaam la weeraro. Sidaa darteed ciidanka u badnaa oo Nabi Maxamed duuma wuxuu u diray reer Rom. Waa ciidanka u badnaa weliga nabiga soo maray sal ly slam. Xaggee aadiyey? Tabuuk buu aadiyey, reer Rom buu aadiyey. Ayib, maxaa yeele nimanka u dhib badan waa ayaga wey, u dhib badan xaggana diin iyo balaaye waxaan jira ku andacoonhaya, muxarifiinta, mujrimiinta, ambiyada laga kari waayo. Ayib, maxaa yeele gaalada wathaniyiinta aan kitaabiyiinta ahayn diinta islaamka marka loo bandhigo oo si fiican loogu sharxo, imaa inay qaataan yo imaa inay gaashaanka daruuraan wey. Kuwa laakiin jizyaan ogol lahay, muran dayn mahayaan, shubahaad iyo shahawaad bay saa usii daynay, adduunka o dhan bay kharibhayaan. Marka halgankoodaa ka khayr badan halgan kale. Sidaa darteed culimadu waxay leeyihin haddii diinta islaamka iyo nasaara iyo maxaan ku dhahdaa iyo yuhuudda waxay aaminsan yihiin jamiica aladyaan iyo diinta islaamka o dhan, haddii intii la qaado calaa wathaniyin mushrik, ninaan kitaab iyo diin horeesheeyen loo bandhigaayo, islaamku qaadanaya. Waxaa la og yahay wey. Kuwan waxay la islaami layihiin boqolkiiba diin baan haysanaa, kitaab baa naloo soo dejiyey, ka baan ka soo gaarnay, dhibkaas wey. Ina hebel hebel baana fiqi hebel, fiqi hebel dhalay, ree sheekh hebel, 50 sheekh buu sheegahaya. Adoo shalay soo rucliyo kitaab xaashi caddaa wata oo meelahan shidaalka xogow lagaa soo siiyey baana diin ii sheegahaya buu kuleeyahay. Shubahaadku saa usii daynhaya. Laakiin ummad iska dhaga xidhan haddii tawxiidka loo sharxi lahaa oo inaa wajadnaa aaba'ana calaa umma aan ku haynin, diinta way qaadan lahaayeen. Marka inaa wajadnaa musiibo wey, sideeduba waxa adduun kharibay wey. Sheekhu marka wuxuu yihi haddaa kafaruu, hadday gaaloobeen dadka muslimiinta ee Nabi Maxamed la duulay ee reer Rum ku duulay, kafaruu bisababi kalimatin qaaluuha, hal kelimay ku dhawaaqeen, maa ra'aynaa mila haula, mila qura'ina haulaa argaba butuunan walaa maxay dhhen ajbana cinda alliqa walaa akdaba alsunan. Waa inaga soo marray niman ka been badan quraadannada, nimankan culummada noo ah ee na hogaaminhayo qur-aanka xifsan, niman ka been badan oo ka cir waaweyn hee oo ka fulaysa marka la isgalamaan arag bay dheheen. War maxaad oga jeedeen? Waanu kaftamaynin, waddadaan isku dhaafinaynay, waddadu waa col weeye, waa sheekada waa minqaxaynay, xabaal iyo xan baa lagu ka noolyahay naga leexda yidhahdeen. Xabaal iyo xan baa lagu ka noolyahay naga leexda. Walain sa'altahum, aayadda waa garanaysaa. Idan Ilaahay subxaanahu wa tacala wuxuu ku yidhi laa tactadiruu inamaa kunaa nakhud wa nalcab, socon mayso. Ayib, qul billahi waayaati warasuuli kuntum tastahzi'uun, laa tactadiruu bay meeshu warku waa iska cadya. Hadday ku gaaloobeen bikelimatin qaaluuha calaa wajhi lmasxi, kaftan iyo xifaalo wejigeedna ay ku sheegeen, iyo walacibi ciyaar, tabayana laka waxaa kuu caddaan buuri ana aladii yatakalamu bilkufri, ruuxa gaalnimada ku hadlay, aw mase yacmalu ku dhaqmaya bihi bilkufri ku dhaqmahaya, khawfan asagoo ka baqaya min naqsi maali, maalku inuu ka yaraado, iska dhimo, mushaarku go'o, aw jaahin ama sharaf iyo magacu meesha ku waayo. Wuxuu ahaa shakhsiya ictibaariya ijtimaaciya, bulshadu magac ku dhaxlahaa. Hadduu maanta qaato tawxiidka saxiixa uu ka baqaya in laga kala dareero. Idan aw mudaaraatin liaxad, ama ruuxuu wareejinhayo wejigiisa caabudhayo, acdamu inuu ka wen yahay buu ku caddaan buuri kufrigaas, acdam inuu ka wen yahay miman duul yatakalamu bikalimatin yamsaxu biha. Waa ku caddahay kelimo ay niman ku kaftamahayeen oo aysan dhab ka ahayn, haddii lagu gaaloobay ninkii kelimadii si toosa ugu hadlay Asagoo ruuxda xeer gelinhaya oo tix gelinaya. Bal culumadu waxay leeyihiin muslimiinta ninka ugu ikhlaas badan oo ugu iimaan badan hadduu gaalnimo ku hadlo suu u soo jiido dad mushrikiina diinta ugu soo jiido asagoo wasiila ka dhiganhaya, hadduu maasha Cabdiqaadir wax kastuu qaban kara, wax kastuuna kala tuuri karaa, laakiin bal aan wada hadal aad tirada, kaafir bilcadin baa tahay. Suufiyo balgogol iskugu keenkeenan wada hadal, laakiin Sheekh Cabdiqaadir waa ogahay, waana ictiqaadsanahay inuu yahay nin khayr badan, wax badanna qaban kara, ee marar badanoo loo baahdayna wax kala tuuray, laakiin aan wada hadal waxaad oga jeeddaa inaad islamka soo jeedo, kaafir billahi alcadiim, adiga madaxa lagu qaadahaya. Mar gaalnimada ma taqaane, luuq luuq ma taqaane, banaankay taallaa diintu. Marka sheekhu ninkii kelima uu ku kaftan ku gaaloobay, ka war ninkii bareedh iyo kas u yidhi iyo ulakacya maag u yidhi, waa kaafir asaguna. Waxaan adduunyaan oga dan lahaaye nin baan diinta ugu soo jiidayay, niyo wanaagsan baan leeyahay, kaa socon mayso. Daahirka annagana xukuma, daahir baana xukuma, waxa kaa muuqdaan kugu xukumayna. Aayadda horta faham baasha, haddiiba kaftan lagu gaaloobay, dhab maxaa moodaa wey? Inkastoo la yidhi kaftanku waa dhab la qaboojiyey, haddana kaftan iyo xifaala lagu gaaloobay, weliba kelima iska fudud. Waa anigii soo idhi culummada caydeeda la iska ilaaliyo. Caamada Soomaaliyeed culummada way caayaa, way ku kacsan yihiin. Rag iyo maxay dhaheen dumar, rag iyo dumar keebaa badan baa layidhi. Wadaadaha haddii lagu daro dumarkaa badan, laba goor ayaa kaa badan, bilaa wadaadday kaa badan yihiin, bilaa wadaadday kaa badan. Saa darteed baa Rabbi u fasaxay subxana wa tacala in afar dumar la guursan karo. Aakhiru zamaankana 50 baa ninkiiba ku soo aadaysa. Asheekh Axmed Diidaad wuxuu caddeeyey fii baxthin lahu, wuxuu ku caddeeyey adduunka haddaynu marayn raggu inuu sii yaraanayan, dumarka ay badanayaan. Maraykanka wuxuu yihi dumarku waxay ka badan yihiin ragga 8,500,000 oo dumarka ka badan buu dhir, 8,500,000 bay dheer yihiin buu. Yurub sidoo kale magaalo magaalo u tiriyey. Adduunka meesha u taran badan waxaa wey waa Falastiin. U fiirsa xikmada Rabbigay, gabdhaha reer Falastiin waxaan wiilhay ma dhalaan. Hawshan hawl Rabbi baa socota. Reer Falastiin islaantay uur qaadaay ama mataamay soo tuuri ama wiilba soo tuurayso, foodle inay soo bodo waa naadir, ay soo bodo waa naadir. Maxaa hadhi habeen baa la gowracaa, Ilahay raggu badinhayaa, aakhirna waa la qabsan doonaa yuhuud. Tacaala yaa muslim, hada yahuudiyun min waraa'i, tacaala faqtulhu wey. Hawl baa meesha ka iyaga waa lasoo ururinhaya. Yurub iyo galbeed ka keena soo ururiya, Talabiibna ugu keena noo soo ururiya, Quds Qarbiya ku haya, dhig jeen iyo makiin iyo balaa ku hayaan, caasimadda waa Qudus, imaada idinku. Hawl badan baa jirta. Dayib, meelaha u taran badan bay dheen gaaladu hadda caddeeyeen waa caalam islaami, khaasatan duwal Khaliij iyo Shaam baa ugu taran badan bay dheheen. Waa meelaha nacfi ka soo socda wey. Iska sug, Geeska Afrika maxaa ka imaan? Tacbaan iyo balaaya ka soo boodi. Khayr wey, khayr bay iska noqon. Almuhim waxaa weeye aayaddaa waa iska cadday, ninkii kaftan ku gaaloobay, ninkii khayrkii loo xooga maxaa adiguna soo qoysa soo maaha. Kaftan baa lagu gaaloobay, dhabtaa la iska ilaaliya wey. Marka gaalnimada meelna ma jirto. Walaaya athaaniya, sheekhu marka muxuu rabaa aayaddan kugu fahansiiyo. Aayadda wuxuu kugu kaftan ba haddii lagu gaaloobay, hee, ninkii tawxiidka ooga tegay hebel yuusan kaa xumaanin, ninkii tawxiidka ooga tegay yaan mishaar lagaa goosanin, ninkii tawxiidka ooga tegay tolkaa yuusan ku dayrinin, ninkii ooga tegay gabadha yaan lagaa furanin, intaasoo arrimood ooga tegay kaafir billahi alcadiim wey. Ninkii kas ugu hadlay kaafir billahi alcadiim wey. Kaftan baa lagu gaaloobay, ma wax kalaan kaa dhegaysanayna wey. Warku waa iska caddi, ayadda warkeeda waa ku dhacay. Walaaya athaaniya, aayadda saddex labaad waxaa wey qowluhu tacaala: man kafara billahi min bacdi iimanih ila man ukriha waqalbuhu mutma'inun biliiman walakin man sharaxa bilkufri sadra facalayhim gadb min Allahi walahum cadaabun cadiim, dalika biannahum mustaxabu alxayaata addunya cala alaakhira wayasuduuna can sabiili illahi wallahu wa ana allaha laa yahdi alqawma alkaafiriin. Ayib, Suuratu Naxli waa garanaysaa, barankay taallaa. Aayaddan marka waa aayad cajiiba wey, aayad cajiiba wey. Bal culama waxay ka qaateen xataa gaalnimadii loogu dhacay bijahlin loogu dhacay inaan lagu cuurdaaraynin. Maxaa yeelay aayaddu waxay soo rartay keliya nin la dirqiyey oo la qasbay, mukrah, jaahil iyo howlaha kale sheegteen iyo muta'awil iyo n iyo xadiisu cahdin bilislaam iyo nashaa baadiyatin baciida iyo howlaha dhegaysan mayna dheheen. Man kafara, man waa maxay? Min siiq lcumuum meel geeyay dheheen. Musiibo wey, aayad iska fiiri, kaa hoos bixi. Man kafara billaahi, alla ciddii ku gaalowda, min bacdi iimaanihi, intuu alla rumeeyey kadib, ilaa man ukriha wa qalbuhu mutma'inun biliimaan Walaakin man sharaxa bilkufri sadra facalayhim qadb min Allahi walahum cadaabun cadiim. Ayib, waxay iskugu xidhan tahay macnuhu, taqdiiraad badan baa la qadaraa, jawaab baa go'onay, howlo badan. Man kafara billahi bacda iimaanihi lahum cadaabun cadiim weeye. Hawshu sidaas weeye. Ninkii Ilaahay ku gaalooba hee min bacdi iimaanihi lahu cadaabun cadiimun fi dunya walaakhira. Warku waa intaas. Inta marka isnaal ilaa man ukriha la yidhi, ninkii la qasbay mooyeen, asagoo cadaabka cadiimka kuma jiro. Ilaa man ukriha, ninkii la dirqiyey. Wa qalbuhu, qalbigiisuna mudma'inun, ku xasiloon yahay, ku degan yahay biliimaan. Walaakin alcadaab alaliim wuxuu saaran yahay man duulkii sharaxa waasiciyey bisadri, laabta iyo xabadka, bilkufri, gaalnimo ku waasiciyey. Ninkii gaalnimada qaatay ee iimaansaday ee qaatay ee carabkiisu iyo qalbigiisu waafaqeen baa yuu leeyahay cadaabka cadiimka. Bilkufri sadran fa calayhim, kuwa ayaga ah ee laabtooda iyo xabadkooda gaalnimada ku waasiciyey ee rumeeyey, qadaba min Allah, cadho xagga Rabbi bay leeyihiin yaa dushooda ah. Walahum, waxay leeyihiin cadaabun cadiimun, cadaab kulul oo weyn bay leeyihiin. Dalik laba sabab baa Rabbi sheegay inay ku muteen cadaabka cadiimka iyo cadhada. Sababka koobaad, adduunya aakhara, adduunyay doorteen. Sababka labaad, Ilahay gaalmaba hanuuniya sideedaba, wa ana Allaha laa yahdi alqawma alkaafiriin. Warka iska kooban yahay. Sheekhu wuxuu ka rabaa marka inta hore iyo dalika biannahum mustaxabu alxayaat dunya, xukumka gaalku uu leeyahay i dambeeyo ee hawshu waxaa weeye sababu takfiir iyo yaan takfiirinaynaa man iyo yaanan takfiirinayn. Wuxuu sheekhu dalika midkaasi wuxuu ku yimid biannahum, ayagu kuwaas Ilaahay ku kufriyey, bacda iimaanihim istaxabuu, waxay jeclaysteen oy israaciyeen alxayaata addunya cala alaakhira. Istaxabuu, waxay jeclaysteen ama door bideen alxayaata addunya, noloshii dhaweyda adduunka ahayd bay alaakhira ka bideen, cala alaakhira ka bideen. Idan shilinka dhaafi lahaa buu ka cabsaday, gaalnimadu iskaga joogay. Magacii buu daneeyey, gaalnimuu ku joogay. Sharaftii buu ilaaliyey, gaalnimuu ku joogay. Wejigii buu ku xishooday, gaalnimuu ku joogay. Ama gaalnimo ammaanay. Maanta waxaaba darama gaalnimaa la xayeysiinba, waaba la sharxiba, ummaddii baaba loogu yeedhi. Ibnu Taymiya raxmatullah wuxuu leeyahy kitaabkiisa muxuu ahaa, Talbiis Aljahmiya, muslimiintu waxay ku ijmaaceen buu uhi, culamaa almuslimiin ajmacuu calaa ana man ragaba almuslimiina fi lkufr aw athnaa calayh aw ragaba fiih aw amara bih, ninka ammaana ama ummadda jeclaysiiya ama ugu yeedha ama amra ama idma, kaafir billahi alcadiim buu uhi biitifaaqi almuslimiin walaa nisaaca fiih. War la og yahay wey, ninka ummadda gaalnimada u ammaanay, shirkiga ugu yeedha, u fasaxa, difaaca, mushrik wey, waa kaafir billahi alcadiim, muranna ma laha buuri. Marka haddaabad adu door biday, warkeed bajaa, warkeed badaa. Sheekh wuxuu uhi falam yacdir illaahu, Ilaahay uma cudur daarin buu uhi min haaulaa'i, qolyaha ayaga ah ee gaalada ee gaalooyey, yacni man kafara billahi min bacdi iimanih, ila waa cumuumi, nin kastoo gaaloobay bisababi jaahin aw naqsi maalin aw sharafin aw khawfin min alaakhariin aw istixyaa'in aw khajalin, wax kastaba sheeg adag ku taalla, waxaad doonta ku gaalow. Ilahay uma cudur daarin buuhi ilaa man ukriha, ninkii la qasbay mooye, maca kowni qalbihi mutma'inan biliimaan, weliba asagoo qalbigiisu ku degan yahay iimaanka islaamka. Wa ama hayru haada, kan la qasbay kaan ka ahayn, faqad kafara min bacdi iimanih. Sawaa, waxaa siman oo eg oon kala qaad lahayn, facalahu, gaalnimada iyo shirkiga ugu dhacyaa, khawfan cabsi, aw mudaaraatan meermeerin, aw mashaxatan ku bakhaylid biwaطanih, aw mashaxatan biwaطani. Waxaa la soo galay Hawiya Daarood warkoodii wey, waa garanaysaa hadde waxa Soomaaliya laku fiiriya. Waxaan ilaashanaynaa waddanka amnigiisa oo madgaalo marka waa yahay oo Axmaraad u yeedhan iyo gaalo oo Maraykan baad u yeedhan oo lagu tababari, war dhammaaday wey. Waddanka amnigiisaa la sugahaya. Oo mashaxatan ina Cabdiwahaab nina dayn maayo, kiyaa Ingiriis wey, meel kastuu galahaya. Marka idinkeed ii taalla. Idan ninkii gaalooba min bacdi iimaanihi, ama waxaa tira waan ka cabsanaynaa, waxaan ka cabsanayna annagu maanta tabar ma hayno, meeshanaan joognaa, haddii aanu aan masaajida dhisno oon tawxiidka ku dhawaaqno oon shicaarka islaamka la muujiyaay, cruise missile baa la iskaga shaqaynhayaa. Cruisekood ku jirna tegay raac, haba ka hadhinba, gumaca raac, maxaad oga hadhaysaa? Adu maxaad doonaysa, ma addunya mise aakhiro? Addunya haddaad doonaysa warkaada caddaysa sheekh, gaalka walaalaada ka dhigaba raac, maca salaama, maxaad noo wareeri annaga? Hadduu iimaanku dhabkaa yahay sooma warkaada bannaanka hilaac baa labihiisu waa caddaystaay, warkaada caddayso. Aw mudaaraata ama meermeerin, xishood iyo xashood lamida waa khajal, dulnimo wey kaasoo kale. Aw mase mashaxatan ku bakhaylid Biwatanihi buu ku bakhaylhaya, wuxuu u gaaloobi ama diinta oga bixi ama shirkiga uusan ummadda oga digaynin, xaggana uusan ka hadlaynin oo gaalnimada uusan radinaynin, wuxuu ku bakhaylaya waddankiisa, waddanku jecel yahay. War maad gaalnimadan ka dagaalantid? Maya, meeshan ku soo koro wey, ka ab meel dhaqaaqa ma aqaan. War gaalada maa iska daysid? Dan baan ku wataa. Dantaad ku wata maxay tahay? Gaalnimo. Adna waad gaalooda, danta isku dan baa tihi. Ninka gaal dankood isku dan wey. Aw ahlihi aw mashaxatan biahlihi, ahlkiisa ku bakhaylhayaa. Difaaci gaalnimada difaaci, abaal buu nagu leeyahay. Mid doqona dabaal nacasa oo lagu leeyahay waa mas-uul Soomaaliyeed, wuxuu leeyahay Axmaarada Ethoobiyaanku abaal bay nagu leeyihiin, abaalkoodu waa inaan kaniisad ooga dhisna Xamar. Nimanka noocaasa marka la yidhahdo waa gaalana, jirkaad isgelinaysaan, dhibkeeda haysta idinka laftirkiinu, raggiina meesha fadhiya. Nimanka noocaasa marka la yidhahdo waa kafaro murtaduun weeye bacda maa kaanuu muslimiina, haddayba jirtayba jirkaas gelinaysa. Reebel baa loo jeedaa, wadaadku waa namaagan yahay, annaguna soo firinhayaa. War abaalka Etoobiya kugu leeda maxay tahay? Waxaan kufri iyo zandaqo iyo gaalnimo iyo gumaysi iyo gunnimaankayna kugu haysa miyaad garanaysaa? Waa lagu khudbaynhayaa, abaal bay nagu leeyihin, wax kaloo ugu abaalgud garan mayna. Kaniisad fi taarikh ma dhicin, fi taariikh da ninkaad xaman jirteen afweyne lahayd kule tahay, weligii kaniisad waddanka ma dhisin.
Sacuudiga yaaba hadda leeyahay waa ka dhisaan kaniisadee ka war.
Annaga haddee ninkii gaaloobahaya maxaa kaa khusay, Sheekh Muuminow? Taabaa mogta kugu filane. Adigu diintaadu cidna kuma xidhnee, Nabi Maxamed baa keenay lagana qaatay. Ummadda ninkii khayr kugu yimaadana kaalmayso, ninkii sharkiisana sharka ummadda oga deg. Bal Maxamed Cabdi waxuu uhi mararka qaarkood xarameynkaa fitna abuur. Alxaramayn mar bay fitna noqdaan buuhi. Hadday bidcadu iyo shirkigu ayaga ka yimaadeen, ummadda waa ku hagaagsataa buuhi. Carab maxay ku gaalooday buuhi? Caamir ibnu Luxayi baa asnaamtu soo qaaday, xaramaynka keenay, weliba makuu keenay, Madiina iyo dambaysaba makuu fadhiisiiyey. Carab oo dhan makayba ka timid, qaylo xagga ka soo yeedhay masaajidka weeye. Idan hadduu xaramka iyo bidca kuu fadhiisato, ummadoo dhan baa qaybsanaysa, ummadda muslimiintoo dhan baa qaybsan. Nin garoojo ka qaata, nin liter ka qaata, nin jargan ka qaata, nin foosta ka rartaba, waa musiiba sheekh. Marka adigu hawl kuu taallame, Allah yow la kala meeriya, meel laqa raacin buu ninka Soomaaliyeede, meeliq yaan la raacin, ha la joogo. Aw ahlihi aw cashiiratihi, ama qabiilkiisa iyo qoyskiisa. Ahalka waa reerkaada iyo carruurtaada dee, cashiiraduna waa ree hebel, ree macalin, diri Daarood maqli jirtay, hawlahaas wey. Aw maalihi, ama maalkiisa, aw ficlihi, wa sawaaun facalahu wey, aw ficlihi samayntiisa calaa wajhi lmasxi, kaftana ku samee, aw ligayri dalika min alaqraad, oo dana kale ah, dantaa doonta u gaaloowe, ama tolkaa ku bakayl, ama waddankaadi xoogo u danee, ama reerkiini u danee, ama qoyskaada u danee. Nin kasta gaal buu yahay, gaalkana maxaa laga rabaa bu kuley mid Soomaaliya, gaalkana maxaa laga rabaa? Gaalkaaduna waa gaal, ada difaacina gaal baa tahay. Birtu waa idan qabanaysa, hawshu waa saas ee tabar baan jirin. Ayib, laftirkeeda waxaa tabara runta ummadda in loo sheego, runta in la sheego laftirkeeda waa daawo. Ummadda inaan la qujubaarin oo qorsagaanta lagu qabto bacaadka afka loo geliyo musiibo wey. Ummadda runta ha loo sheego. Marka hadday doonaan ayagu calaa basiiratin ha ku gaaloobeen, hadday doonaan calaa basiirata ha ku islaameen. Cadowgoodana ha kala garta, ummadda cadowgeeda ha loo sheego, diinteedana ha la baro. Inay dhiidhidoo dagaalanta ayada u taallaa, inay isdhiibtoy dulloobi ayaday u taallaa. Laakiin ummadda yaan la sirin la takhdiirinin, yaan la durin oo intii lagu dhufto kabaabiso aysan waxba dareemin, kabaabiso ummaddaa laga daayo. Ayib, sheekhu marka wuxuu yihi ninkii gaalooba inuu tolkii ku bakaylahayo, ama uu asagu cabsaday, ama uu nin danaynayo, ama uu asagu kaftamayo, ama maalkiisba u yaabahaya. Ayib, waxaan leenahay wuxuu sheekhu facalahu calaa wajhi lmasax aw ligayri dalik waa gaal buri ila almukrah. Ilaahay uma cudur daarin waxaan mukrah ka ahayn. Warku soo gaabiyo, ilaa man ukriha, ilaa man khaafa ma hayno, ilaa man shaxa biwaطanihi wa biahlihi ma hayno, ilaa man daara wadaahana ma hayno. Waxaa ilaa man ukrih. Ikraahuna waa inuu yahay wax nafgoyn gaadhsiisan. Ikraaha kufri ku saabsan ama shirki ku saabsan nafgoyn waa inay gaadho ood ka boqdo haddaadan caa dhihin in nafta lagaa gooyaba. Leannu ninka ku dirqinhaya waa inuu yahay nin awooda wuxuu kugu qasbay inuu fulin karo. Haddaadan ku dhawaaqin kalimatulkufri ballamka ilaha shan qiiqaysa kaa dhex bixi buu kuhi, dhegtuuna ka jaray, maxaad suga haddee? Ayib, inaad tirahda ballamkaa nuuxnuuxsan maayo, waxaad doonta samee.
War la garta wey, waa afdal, waa sida fadliga badan wey. Mucaad nabig wuxuu yihi: yaa Mucaad, laa tushrik billaahi shay-an wain qutilta wa xuriqta wa quticta. Ilahay ha u sharig yeeli Mucaadow, haba lagu dilo, xubnaha ha la googooyo, kadibna ha lagu gube, dab haddii lagu gela ha dhaqaaqin buur, ha nuuxnuuxsan, abeesada ku shaqayso, shirka ha ku dhicin. Ninka asagoo agseeyey marnaba dhaqaaqi maaye, waxaa doontaan sameeya, xubin xubin ii geeyo, war la garta wey. Ninka asagoo adkaysan waaya, ilaa man ukriha u shaqaynaysa. Laakiin wallahi haddaadan aadan ku dhawaaqin gaalnimada, xaggana aadan noo feermaynin in axmaarada la keenay sida Shariif Xasan iyo raggooda, ragga Baydhabo ugu feermeeya Etoobiya waddanka in la keeno, irtaduu bihada alficil, falka ay sameeyeen baarlamaankiisu kaasay ku gaaloobeen keliya, intaan mid kale la gaadhin. Alwalaa walbaraa ay hadda ka hor siiyeen gaalo jooji, shirkigii iyo dastuurkay dejiyeen jooji, alxukmi bikhayr warkii inta ay feermeeyeen la codeeyeen bay ku gaaloobeen. Marka xaqiiqa laga hadlaya daan baashan la warwareejinayn, intaas ku gaaloobeen. Khidma ay Etoobiya u samaysay ugu weyneed qabteen wey, khitaa sharci ah oy waddanka ku soo galeen, ummadda ku baabi'iyeen wey, oy gaaladu ictiraafeen, Carabna ictiraaftay. Raggii sameeyey baad leedahay waan la midoobaya. Waxaa weeyaan muxuu aha Asmara iyo waxa la garanaya Bakti iyo Eritrea ay ugu dambaajina kuwa ayaga. Almuhim waxaa weeye, marba haddaad hawshaa ku dhacday oon lagugu qasbin oon lagugu darqiyin, kaafir billahi alcadiim inaad tahay bay aayaddu caddaysay. Ninka ku qasbaya waa inuu yahay nin awoodo oo ku dili kara, dhibna kuu geysan kara jirkaada ku saabsan, ka itlaafi cudwin aw itlaafi nafsin biakmaliha. Labo, waa in uu yahay wax deg deg ah, haddaan kaa qabanaya naftu inuu ku yihahdo wey. Ballamkii haddaadan ku dhawaaqin keliba, berri baan ku dilahayaa, ku dhawaaqin, berri la gaadho, berri la gaadho. Berri markuu soo qaanshista koorgee markaa caacdheh. Waa inay marka tahay dhibka lagu ikraaho ficilka waa inuu yahay ficil xaali ah markaa taagan, haddaan kaa ku bobsiinaya, waa inuu yahay caajil laa aajil. Hor intii berri lagu dilay hadda sii dhawaaq ma lama rabo, mamnuuc wey, berri ha la gaadho. Waa intaasu caawa Ilahay nafta asaga laga qabtee oy nimanka qoryaha lilacaya ku habsada asaga ama mid rabbiba ku habsato, ha dhaqaaqin. Taa waa mid. Adigu waa inaadan ninkan iska difaaci karin ku qasbahay, caga aadan kaga baxsan karin, tol iyo qaraaba aadan kaga baxsan karin, awood isku difaac aadan haynin, waa in xeelaadka o dhan kaa soo xidhmaan. Adugu waxaa tahay nin daciif oon hawshan waxba ka qaban karin, asagu waa qawi fulin kara wuxuu kugu hanjabahayo. Wuxuu kugu hanjabahayana waa wax dil ama xubin jirkaada ka mid oo la gooye keenaya wey. Hadduu yahay ballam keli haddaadan islaam aadan ku dhawaaqin kalimatulkufr ama aadan gaalnimadan samayn ama hawshaad ii feermaynin gaalnimada ah, waxaan la kacaya ree hebel oo dhan, nin maanta naftu ku daahi mayso, kulli waa ka qabdoonaya hawl itaa lama hadhi. Aniga anuma ree hebel baa la yihahdaa, in hebel hebel baa la yihahdaa, magacaasaan leh. Hadday maanta wada gaaloobaan waxba ii tari maayaan, hadday islaamaan waxba ii tari maaya aniga. Meesha dunta la aad carruurtan caawa gowracaya islaantada dooxdooxdhe adag ku taallaayo, waa wax adiga ku khuseeya wey, ma aha wax kale. Iska ilaali hawsha iyado iyo kaasu bixi. Idan falku waa inuu midka taaniya waa inuu yahay wax deg deg oo hadda ah. Intaa marka laga helo waxa lagugu qasbayan uu ficil yahay ama qowl yahay, waxaa tahay mukrah baa tahay. Ficilka tafsiil baa geli, qowlkaasa warkiisu waa cadyahay. Sheekhu wuxuu uhi: falaayatu, aayaddu tadullu waxay tusaysaa calaa haada, macnahan kuu sheegay tusi. Ruux kastoo gaalnimo ku dhacay ama sameeyey ama ummaddu u horseeday inuu kaafir yahay, ninka mukrah waxaan ka ahayn, aayaddu way tusaysaa min jihatayni, laba dhinac bay ka tusaysaa aayaddu. Xaggee ka tusaysaa? Aluulaa, jihada koobaad, qowluhu tacaala: ilaa man ukriha, lianna alistithnaa'a daliilu tanaawul aw daliil cumuum. Haddii wax la soo sheego kadibna istinaa uu yimaado, waxay kutusaysaa aayaddu ama qowlkaasi qaybtan lasoo reebay mooyeen nafar kaloo ka bixi ma jiraan xukumka asaga. Isnuhu magacaasu faa'iideeya intaas uftaraa. Falam yastatni Allahu, ilahay ma soo reebin, ila almukraha, ninka la qasbay mooye. Wa macluumun, waxaa la iska og yahay, ana alinsaana laa yukrahu, insaanku inaan lagu dirqiyi karin ila cala alkalaami walficl. Bini adam waxaa lagu dirqiyaa, bini adam waxaa lagu qasbi karaa inuu waxan ku hadlo ama sameeyo, laakiin qalbigaada ilahay baa xukuma. Adoo ninka neceb baad dhiban ku jeclahay, waa beenta. Adoo aad iyo aad u neceb, adoo jecel baad dhibi waan ku necbahay. Qalbigu ilaahay baa xukuma, cid ogaan kartaya ma jiraan. Haddii la baaro la jeexana waa cad meesha yaalla. Ayib, idan waxa lagugu qasbi waa fal ama weedh wey. Wa ama caqiidatu lqalbi, qalbiga wuxuu aaminsan yahay, falaa yukrahu calayha axad. Waa runtii, cid lagu qasbi karaa ma jiraan.
Saa darteed Rabbi u soo reebay wa qalbuhu mutma'inu biliimaan. Ayib, taa waa mid oo Ilaahay maadaama ninkaa mukriga la dirqiyey cidaan ka uusan ka soo rabin gaalnimadii iyo xukumka kufriga, ninkii marka u gaaloobay khawfan calaa nafsihi oon ikraah gaadhsiisanayn, khawfan liqabiilatihi, mudaaraatan, dolkii uu u danaynayo, adduunye uu doonayo, magac asaga uu waayayo, dana uu lahaa, islaan laga furhayo, mushaar laga goosanayo, waa kaafir billah cadiim, liannu mukramati maxaa ku qasbay? Wathaaniya, jihada labaad ee aayaddu kaa tusaysay inaan hawshaas cidna ka baxaynin ninkii la qasbay mooyeen, qowluhu tacaala: dalika, kufrigaas wuxuu ku yimid ama arrinka wuxuu ku yimid biannahum mustaxabu alxayaata addunya cala alaakhira, waxay door bideen oo jeclaysteen nolosha dhow ee adduunyada, tii aakharina ka doorbideen. Idan markaad gaaloobayso, shilinkaa kula qiimo badan iyo kufriga, shilinka iyo danta qoyskaada iyo qabiilkiina iyo magacaadi baad ilaashanaysa. Ilan adduunyadu moogtay waa wax kasta, jaahi waa adduunyo, sharafti waa adduunyo, magacii wejiga waa adduunyo, xoolihii waa adduunyo, tolkaa iyo qabiilkaa waa adduunyo. Idan adoo dantaada ilaashanaya ama dan tolkaa ilaalinaya ama mid dowladeed ilaalinaya oon diin ku salaysnayn baad gaalnimo ummadda u horseta ama samaysay, kaafir baa tahay billahi alcadiim. Maxaa yeelay liannaka waxaad ku jirtaa min aladiina yastaxibuuna alxayaata dunya cala alaakhira bay ku jirtaa. Fasaraxa, Rabbi wuxuu caddeeyey oo uusan sarbeebin ana hada alkufra waalcadaab lam yakun bisababi alictiqaad aw aljahl aw albugd liddiin aw maxabat alkufr, wainama sababuhu ana lahu fi dalika xadan min xuduud addunya faatharahu cala addiin. Soo ma jeedid? Warku war cad weeyey. Sheekh wuxuu ku yidhi Ilaahay wuxuu caddeeyey uusan sarbeebin gaalnimadan la sheegay iyo cadaabka la sheegay lam yakun bisababi ictiqaad. Ictiqaad kuma iman. Ictiqaad aad gaalnimo rumaysan tahay oo qalbigeeda ay ku jirto kumaadan gaaloobeen. Waxaadan kaloon ku gaaloobin jaahilnimo aad waxa inuu gaalnimo tahay ama kufriga aad ka jaahilta kumaadan gaaloobin. Waxaadan ku gaaloobin albuqdu liddiin, adoo Itoobiyaanka necab oo Axmaarada qalban ka necab haddaad tiraahdo aad kaalmayso ama aad caawayso, kaafir baa tahay. Adduunka dadka joogtaad maanta ayagu ugu necab tahay. Ayib, muslimiintana adduunka aad ugu jeceshahay, muslimiintana aad la shaqayso ood xabadda xagga ka soo riddo, ayagana aad caawiso, kaafir baa tahay. Warka iska ilaali, hawshan kaa hoos bixin, hawshan kaa hoos bixin. Waxa lagu gaaloobaya waa dariiqihii dhoodhooban tahay baashu. Ha ku istaagan bambooyinkaas, dad ku istaagto adaa is yaqaan. Idan waxaan lagu gaaloobin bu aayaddu caddaysay, laguma gaaloobin in ictiqaad qalbiga ruuxan gaalnimo u aaminay, jahlina kumuusan gaaloobin, aw albuqdu liddiin, diinta uu necab yahayna kumuusan gaaloobin. Sheekhu wuxuu radin wadaadaha yidhi waxaa alwalaa walbaraa loo shardiyaa in ay tahay muwaalaad fi ddiin oo nimanka diintooda jecesha. Doqonnimo wey madhab irjaa, weliba ghulaat lmurji'a wey, aljahmiya madhabkooda wey. Iska ilaaliyaan lagu sirin, kadibna shar salfiya lagu xidhan. Albuqdu liddiin, diin la necab yahayna laguma gaaloobin. Aw maxabat alkufr, ama gaalnimo la jeceliya laguma gaaloobin. Wa inamaa sababuhu, sababka kufrigu waxaa weeye ana lahu, kaafirkii waxaa u ahaaday fii dalika, arrinka asaga markuu hawshan samaynayey ama ninka mameerinayey ama sharaftiisa ilaashanayay, dan buu ka lahaa. Ana lahu fi dalika, yani fi lkufr, xadan min xuduud addunya. War maxaa kugu dhacay? Hadda haddaan saa yeelin berri baa la isgelaya, maxaan samaynaa? Haddaana u feermayna iyadaaba iska soo geliyay, ayadoo iska soo gashay ugaaday. Horaanba waa la maaganaay, horaanba waa la maaganaay, nicnada dadka daysa maxaa kuu geeyey warkan? Ayib, min xuduud dunya, adduunyada dheefaheeda ayuu ilaashanaya. Fa aatharahu, xadigiibuu door biday, cala diini, diintiibuu ka doorbiday, fakafara bidalika wey, taasuu ku gaalay. Warku waa cad yahay. Wallahu subxaanahu wa tacala aclam, w sala allahu cala nabiyina Muxamedi wcala alihi wasaxbi wasalam. Idan kitaabku waa dhammaaday, Kashfu Shubahaad la odhan jiray, kitaab adag xaggana wanaagsan buu ahaa. Wixii khayr ayaan soo sheegnay Ilahay subxana wa tacala ummadda ha ku anfaco, wixii shar ana Ilahaydan garamariyo, sheekh Ilahay alifayna Ilahay subxana wa tacala ka amaamariyo, miisaankiisa xasanka Allah saaro. Kitaabku waxaynu soo marray ee u qiimo badnaa 17 shubho, 15 shubho oo sheekhu ka jawaabay ayuu ahaa. Tafaasiil fara badan iyo masaa'il fara badanna sheekhu waa gelay raxmatullah tacala caleyh, ha laga faa'idaysto. Arrimaha muhiimkee dib in loo muraajiyo u baahan waxaa ka mid ah tacriifu tawxiid, oo masala macrakatu aqdaam wey, waana masalatu aqdaam. Ayib, idan tawxiid waxbaa u taqaanaa, mushrikiin asoomaaliyiinna tawxiid waxbay u yaqaanaan. Waxaa u baahan in dib loo muraajaceeyo tacriifu shirk. Maxaa shirki la yihahdaa? Ayib, waa masala in rog isku hayno, in la baaray u baahan tahay. Ayib, waxaa kaloo u baahan in layska ogaado in mushrikiin Zamanina haada ay ka dhigeen tawxiid arububiya iyo tawxiid aluluhiya tawxiidan waaxidan oo isku mid ah, oo marka tawxiid ulcibaada ay fasirhayaan ay kugu fasiraan tawxiid urububiya, waana khata ay xataa aysan Quraysh gelin wey. Ayib, mushrikiin alcarab aysan gelin. Saddex mise afar, waxaa mudan in la ogaado tacriif alcibaada. Cibaadada maxaa loo yaqaanaa? Waa masale asaasiya ah. Cibaado waxaad u taqaanay haddii Rabbi la siiyana waa tawxiid iyo ikhlaas. Waxaad cibaada u taqaanay Ilahay khayrka haddii la siiyana waa shirki iyo kufri weeye. Ayadna tacriifkeeda iska soo ogow. Waxaa kaloo muhiimadu mudan in la xuso, mushrikiin zamaanina haada waxay in badan ku dul wareegaan inay ku ururiyaan shirkigii iyo gaalnimadii awthaanta iyo asnaamta iyo axjaarta. Taana iska ogow shubada ayada ah. Gaalnimadu ay fara badan tahay, hawlo badanna ay meelo badanna gasheen, iska ogow. Waxaa mudan in la baraarujiyo iyaduna la xuso masalada sheekhu baraarujiyey, uu yidhi mushrikiin zamaanina haaulaa akfaru min alawaliin. Mushrikiinta xilligan joogta waxay ka gaalnimo wen yihiin oo ka daran yihiin kuwii joogay xilliga Nabi Maxamed. Laba sabab buu sheekhu sheegay, sababna waa kugu daray. Sababka koobaad, mushrikiinta hore Carbeed Ilaahay subxaanahu wa tacaala fi rakhaa bay u shariig yeeli jireen, xilliga barwaaqo iyo berisamaad iyo bayaxow la joogo bay, laakiin markay hawshu kulaatay, abaar dhacdo, ee naftu ay caarido, naftu ay sakaraad noqoto, tawxiid bay liban jireen khaalis ah. Amaa kuwan hadda joogaa fi rakhaa'i wa fi shiddati, qamaaciir iyo jilaal iyo dog iyo diraacba waa mushrikiin wey. Weliba cinda shadaa'id bay daran yihiin. Xilliga barwaaqa la joogay bay roon yihiin, markay hawshu xumaatay ba aadaan ba awliyada ay qubuurta aadaan. Taa waa qodob. Qodob kale sheekh wuxuu yihi qoyi mushrikiin alcarab ambiyo iyo owliye iyo malaa'ig iyo insi ama jamaadaad iyo geeda aan dembiba gelin bay ku ekaysteen. Kuwan laakiin maanta jooga mararka qaarkood waxay caabudaanba fajaro iyo faasiqiin iyo qabri aan jirinoo xabaal bilaash ah bay ku jabeen buuri. Bar waxaa laga yaabaa dameer meel ku xabaan inayba u diiqaan. Taa waa mid. Qodobka saddexaad ee muhiimka aan ku daran muxuu ahaa? Mushrikiin alcarab shirkigoodu ma ahayn fi tawxiid arububiya, wuxuu ahaa fi tawxiid alcibaada. Kuwan maanta joogaaya shirkigoodu wuxuu u badan yahayba fi tawxiid arububiya, tasaruf iyo tamkiin iyo maamul iyo tadbiir iyo khalqi iyo dhul la fidiyey. Waxaa lagu leeyahay afar wadaad baa dhulka fidiyey. Waxaa fidiyey afar tiir, afarta jaho ee afarta jaho waxaa haya aqdaab baa haysta la yidhahdo, khawth baa lasii maraa, budaliya nujo baa jira, toddobada qaaroodna ciidan baa xukuma, toddoba nin baa kala xukunta. Waaba hawshuu Rabbi lahaa ee afcaalu Rabbi ahayd baaba la galayba. Idan shirkoodu fi tawxiid rububiya iyo ilaahiyaba nafsa shay ah, uluhiyaba nafsa shay ah. Saddexdaa masalana ayadna laftirkooda in lagu baro waa muhiim. Waxaa looga digo. Waxaa kaloo muhiima cilmiga sharciga in la barto, wa khaasatan masaa'il alkufr waaliimaan, masalat alasmaa walaxkaam, waa in la baxhiyo, in laska ilaaliya hawsha ayada. Xilligan maanta shubahaadku waa fara badan yihiin. Suufiyaba derbiyaha ka soo daadatay, saan annaga iskugu maqnaynba gurubyo lagu kala baxayay, jadiidiye iyo khawaarij iyo sururiye qudbiyiin lagu hayay, itixaad iyo ictisaam iyo shabaab iyo wax la garan waayo loo kala waday, bayba suufiye ka soo daadatay, derbiya ka soo daadatay, Maraykana dabada ka riixahaya. Meesha idin geeyan baan arkayna. Waxaa kaloo muhiim ah inaan baraarujinno laba qodob asaasi wey. Khilaafka maanta taagan ee muslimiinta u dhexeeya, weliba qaybta wadaadaha islaamiyiinta u dhexeeya, laba asal buu ku salaysan yahay. Asalka koowaad waxaa weeye alxukmu cala annaas. Bulshada islaamka maanta sheegatay dunida ku nool meeqa milyan balyan weeye muslimiintu? Hal balyan iyo barh weeye. Adugu dunida dadka ku nool 25% wey muslimiintu. Adduunka waxaa bini aadam jooga intii hadda la arkay, ma aqaana bini aadamka meel jire, intuuna hadda adduunka jooga 25% baa islaam sheegata. Waa muslimiin daba odhan mayna, islaam bay sheegtaan 25%. Wadaadaha marka intaa hogaaminaya waxay isku hayaan ugu daran waa qadiya waaxida. Ta koobaad qadiyatayn wey. Qadiya alula waxaa weeye alxukmu cala almujtamacaat alislaamiya. Bulshooyinkan adduunka maanta ku nool maxaad ka aaminsan tahay wadaado? Wadaadda waxay dhan gaalo way kulligoodba. Adduunka wax islaam sheeganaya wadaduubka weyn ee nafar muslima kuma jira annaga aan ka ahayn, annagunbaa muslimiin, inta kale gaalo weeye. Takfiir baa warkaa qaba, Nairobi waa dhoban yihiin, waa joogaan, waa taqaanaa takfiir, soo lama yaqaan.
Annaga waxaan ka ahayn masaajid yar baa naqaada bay dhaheen, doon yar baa naqaada, ciddaan doontaas soo fulin kaafir billahi alcadiim wey. Ma kuwa hadda xarameynka fadhiya culamada garhka weyn hayatu kibar kafaro. Ayib, waxaan annaga ka ahayno maanta dunida ku nool waa gaala yidhahdeen. Waxaa kuu soo hadhay ayagaa waxaan ka ahayn muslimiinta inteeda kale waxay aaminsan yihiin bulshada maanta dunida joogta inay muslimiin yihiin. Kor marka laga fiiriyo ninkii asagu si gooni ah ama qoyskii iyo qabiilkii si gooni ah gaalnimo ugu dhaca ee la xukumo qadiya mucayana laga qaato mooyeen, bulshada marka kor laga fiiriyo waa muslimiin. Minhum alfaasiq alfaajir, wa minhum mu'min asaalix alkhaalis, wa minhum munaafiq baa ku jira. Islaam iska si ila islamku waa qayb badan yahay xukman aw xaqiiqatan. Takfir laakiin waxay dhahan annagu cidaan ka ahayn gaalo wey. Waxaa takfiir lamida alrawaafid iyo Imaamiyada iyo qaybo lamida ay waxay waxaan annaga ka ahayn gaalo wey. Macal waxaan sunniyo macal saxaabadaba gaalaaba bay taagan yihiin. Adugu takfiir iyo baabkooda wixii la halmaala mooye inta kale islaan inay yihiin baa la aaminsan yahay. Ayib, qadiyada labaad ee kuu soo racda waxaa weeye manhajka maanta munaasabka ku ah muslimiintu inay khariban yihiin oo dhaqanka nabiga ka tageen oo shareecadii ka fogaadeen oo diintii wax yar ka sii waswas leedahay, muran ma laha, kulli waa la qirsan yahay. Waxaa marka la isku khilaafsan yahay marka manhajka iyo usluubka iyo nidaamka maanta habboon ee muslimiinta lagu badbaadin kara muxuu yahay? Nin wuxuu uhi muslimiinta waxaa lagu badbaadin karaa wahaabiyo in la baabi'iyo. Waa suufi iyo qaadiriyo iyo nimankaa taqaanina Soomaaliyeed iyo keyrkoodba shaqo kale ma hayaan, ma halgamaan, ma jahaadaan. Suufi dagaalama gormaa adduunka ugu dambeysay? Ina Cabdilxasan baa ugu dambeeyey. Asaguna waxaan u malaya xataa saalixiin ku dhuntan umalinaya, usan suufi ba ahayn marka horeba. Qaadiriya umaba dagaal qash ma siiyaanba, ziyaaro weydii iyo howlahaas iyo ummad dulan lagu laayo weydii. Ayib, almuhim nin wuxuu leeyahay ummadda fasaadkeeda wuxuu ka socdaa un wahaabiye iyo balaayadan kitaabka sunnaha loo laabtay haati daliilka ku haya. Maxaa u daliil ah? Daliil keenso, kitaabka qur-aanka la ordi iyo axaadiista la ordi, nimankaasaa musiibaha la baabi'iyo. Gaal kastoo yimaadana ha loo mashxarado, dictaator kastoo waddanka soo mara ha loo sacabeeyo, gurigiisa ha laga dinaahiyo, ha loo kitaab fiiriyo, ayagana halagu diro. Warku waa nimankaasi ku baabi'een. Nimanna waxay manhajka maanta munaasabka waxaa weeye in xukaamta laga dambeeyo meeshay maraan, hadday naarna geeyaan aan aragno, hadday Maraykan noo geeyana aan aragno, hadday ayagaasu aan ka dambayno. Sheekh Rabiic group wey aday gaalo anigu agtay muslimiin ba ka yin ba kuleeyahay. Xukaamta ha laga dambeeyo. Xukaamta maanta adduunka jooga waa muslimiin ahlu khayr ah, ayagaa lagu dayanayaa. Sheekh Rabiic iyo raggiisi nimankaa jidiya u taqaana meeshaasa mareen. Niman waxay yidhahdeen kuwa waa kusoo daalay, muslimiintu shucubtu waa fiican tahay, ahlu khayr wey shucubtu, nin wanaagsan baa ku jira, nin xun baa ku jira, wanaag baa ku badan, in xoogow la taxriikiyo, la gubaabiyo, la carabiyo u baahan yihiin. Balaayadan feedhaha kaga fadhida muslimiinta xukaamta ah adduunka la dhaafiyo. Niman baa meeshaa maray, alqaacidii raggeedi baa halkaa maray. Soo garateen maaha? Hawshu waa fara badanta. Labadaa qadiyaa la isku hayaa. Muhiimaddu waxaa mahay go'aankeenu ka qaadayna maxaa xuguma bulshooyinka adduunka maanta ku nool. Nin wuxuu uhi waa gaal, nin wuxuu waa islaam. Khilaaf badan baa ka taagan. Idan nimankii yidhi waa islaam bulshooyinka maanta adduunka joogaayay waxay isku khilaafeen bulshooyinku ma islaamka fiicnaaya saxdayba hayaan mise waxbaa si ka ah. Niman le waxba nagama maqna, waa iska jiraan oo khariban oo adduunku waa nabad, islaamka saxiixa lagu taagan dhib ma jiro, waa iska jiraan oo doqomo ah. Laakiin intooda badan waxay isku waafaqeen in dhib jiro, khaladna jiro, islaamka shubahaad iyo shahawaad baan lagu daray, la kharibay, diinta aysan saafi ahayn, dhaqanka muslimiinta aanu ka hadlaynaaye in wax la saxana loo baahan yahay. Ma loo baahan yahay? Haa, qaabkeen wax u saxnaa, dariiqeen maraa, kee u habboon oo u dhow? Aniga waxaa ila roon nimankii dariiqa maanta wax lagu saxi karaa waxaa weeye aljihaad fi sabiili illah. Wabillahi towfiiq. Warku waa kaa xidhan yahay.
يا رب أسألك الخلاص لحالي، فأنا الضعيف وهذه أحوالي.